Badiya hadhow is ciriirsan. Mana soo gala.
I think we're live here.
Mana soo gala.
Maybe hadda ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Hadda soo galaya dadka.
Yeah.
Hadda soo galaya dadka still they enjoy now. Okay, when I come back.
Deeqa Afro.
Ha. Okay. Ah, runtiisa laaca.
Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada asxaabta.
Assalaamu calaykum. Soo dhawaadaya. Life miro ka dhiganaya, you see? Asalaamu calaykum. Soo dhawaada.
Caawa late baan soconaa maadaamay tahay Saturday night oo maalin Sabtiya ay habeen tahay.
Soo jeedaan u malaynaya.
Koley caawa waxaan u malaynaya dadku waa iska baashaal doona insha Allah.
Caasha Lila, Sakriya, Fahad, Cumar
Caawa halkanay ka shidan tahay.
Iyo all other friends.
Caawa jilayaasha sanadka bay ka shidan tahay. Waa hambalyadii Deeqa Afro, iyo heestii social media.
Afro Social media.
Marka dhammaan qalbi furan kusoo dhawaada. Koley topic aada u macaan baan caawa shidi doona insha Allah. Soo dhawaada, waxaan sugina inta asxaabtu ay soo geliyaan, ay si fiican soo geliyaan insha Allah.
Hees macaan ka socota meesha. Sii raaxayso. Soomaaliyeed.
Caasha Luul, soo dhawow.
Caasha Lula.
Qalbi furan baan kugu soo dhaweynayna, waan ku istaagnay walaalo.
Cabdiraxmaan. Wasaan buu u baahan yahay. Hees ka mid. Fahad Cumar. Ma sheegay caa mawduuc wuu imaanaya insha Allah.
Mawduuc waa imaanaya. Haddaa arkaysaan buggayaga kolle waxaan kusoo qornay WhatsAppka naga soo wacaysaan, laakiin of course hadda maaha markuu barnaamijku bilaabo.
Korka akhri.
Waxaan sugina keliya dadka nagu xidhan, asxaabta, haddaan nahay jilayaasha sanadka. Topic runtii aad buu caawa waa very hot topic, waa topic maxay ta aada u xiiso badan.
Ka heli doontaan Insha Allah tacaala.
Aan hubo inay ka heli doontaan. Dad badan baa runtii nagu gubaabiyey in aan topickaas aan maaragtay aan kusoo qaadano insha Allah caawa iyo wixii toddobaadyada soo socda insha Allah. Marka dhammaantiin horta soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan u malaynaya inaan Deeqa magaceedii oo iga ordayaan arkayo. Deeqa, soo dhawow. Dhammaan asxaabta weliba annaga nagu xidhan haddaan jilayaasha sanadka nahay, soo dhawaada. Waa anigoo Faysa Cawila iyo Hanasa.
Saalax. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaa maya leedan soo galnay, laakiin we need it weekend waaye. Tomorrow I think shaqo ma loo socdo. Marka soo dhawaada iska insha Allah kusoo dhawaada program qiimo badan. Ma bilaaba program aad u qiimo badan. Insha Allah tacaala.
Tobanka gadaal yara dhigno.
Marka asxaabtaan sugeynaa hanoo soo bataano. Haa, dhib ma lahaya bo insha Allah. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Fahad Cumar Adda sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Berri waa Sunday, yes, because some people way shaqeynaya, laakiin badanaa off baa leeyahay.
Duba shaqaysatay.
Haa, dad uu sameeya jiro overtime oo kale ama Sundayda oo kale ku dara maalmaha kale.
Annaga caawa waxay baashaalaynaa. Maxay hayto yani maasha Allah. Kolley caawa waxaan anaga riwaayado baan ku tuurnay, dhowr riwaayadood baan ku tuurnay. Marka insha Allah riwaayad aada u xiiso badan oo aada u qurux badan oo aada u qosol badan baan runtii caawa aan sameynay insha Allah. The next Couple of daysna waxa weyn YouTube-ka ka daawan doontaan riwaayad cusub oo funny ah, sheeko yaro gaaban.
Ha, see you.
Laakiin maanta waxa weeyaan topic wuxuu ku hadli doonaa isdhexgalka haweenka iyo dumarka iyo sida social Ragga iyo dumarka.
Isdhexgalka ragga iyo dumarka. Yep.
Iyo sida social mediaha looga faa'iidaysan karo iyo mise ma laga faa'iidaysan karaa mise lagama faa'iidaysan karo.
Isdhexgalka means barashada.
Barashada waxa sida laisu baran lahaa oo kale. Hadday noqoto, maxay ahayto, dabcan inagu dad muslaan nahay, waxaan ka hadlaynaa dhinaca guurka. Ma suurtoobi kartaa in ay rag iyo dumarku ay iska baran karaan social media? May dhici kartaa in ay gabadh iyo wiil, nin iyo naag, sida Soomaalida u taqaanaba, haweeney iyo
Yeah, haweeney iyo ragguba.
Ha, iyo sida maaragtay, ma dhici kartaa in laska baran karo social media? Sideeba laskaga baran karaa?
Masha Allah.
Sideeba looga faa'iidaysan karaa? Maxay tahay fursadaas?
That's true. Waxaan samayn karnaa waxaan samayn karnaa haddii ay nagu soo xirmaan wiilashii gabdhaha rabo guurka, dadka macquulka ah ee daacadda ah ee sharafta badan ee rabo inay guursadaan iyo gabdhaha sidoo kale.
Marka topickaasaan ka hadli doonaa, insha Allah.
Waxa dhib ma laha, qofka way isbaran karaan dadka. Dad waxaa jira ku nool kuna adduunka Australia oo kale, dadna Soomaaliya, rabo inay isbartaan, nolosha isku darsadaan. Dhib ma laha, wiilkii gabadha isguursan karaan. Barashadooda annagaa inta ku kulmeen, insha Allah tacaala. Qof walba nala soo xiriiraayo in aan gabadha markay hadday wiilka ka hesho aan ay noo soo dirto Messenger, wiilkana gabadha hadduu ka helo aan isku xirno, insha Allah tacaala. Xataa waxaan rajayn doonaa hadda nambarkeena kor uu ku qoraya WhatsAppka, waa naga soo wici kartaa, waan haynaa. Haddii gabdho meesha ku jira aad ka heshaan, idinkana gabdhaha sidoo kale is normal. Yani meesha ileen dadka tabar markay iska helaan way isguursanayaan. Ramadaan wuu soo dhow yahay, waa ajarka in la badsadaa. Ma garateen? And all ayaan hodan wiilasheena qiimaha badan, gabdhaha meesha ku jiro, habeen wacan oo wanaagsan. Waa wax normal ah. Guurka xalaalkuu fiican yahay, ajar baa laga helayaa. Marka dadkeena waxa waye dad Soomaali u xishoodo.
Zanuba.
Wiilasheena sidoo kale, dadkeena aad bay u xishoodaan. Marka maadaama waxaan u sameeyay programka aniga Faisa aan in badan kasoo fikiray, dhalinyaro badanna iga codsadeen ay dhahay, "Hana, we need it." Few week ago markaan programka sameynaynay balana uga qaaday, insha Allah tacaala programkan program wax waaye soconayo, ma istaagayo, insha Allah tacala. Waxaana jecelnahay familo badan inay isku guursan doonaan barnaamijkan. Insha Allah.
Maadaama anagu nahay dad social mediaha ku jira, maadaama nahay dad anagu maaragtay already yani bulshada ku dhex jira, waxaan u malaynaynaa topican Zanuba aad macmac waan ku salaamay macaan. Waxaan u malaynaa topican inuu topic loo baahan yahay. Okay, kale haddaa xusuusataan Zanuba, haddaa xusuusataan, waxaa jirta riwaayad aan ka sameynay jacaylka Facebooka oo sheeko gaaban ahayd. Marka anagu waxaan rabnaa markan inaan wixii iska kaftanka ahaa inaan xaqiiqo xaqiijino oo aan eegno sideebay gabdhaheena Soomaaliyeed ama inamadeena Soomaaliyeed ay ugu guuleysan karaan inay iska bartaan social mediaha iyaga oo khad toosan maraya. Marka dad badan baa u malaynaya inay maxay hayto in yani kaftan tahay. Annaga waa naga daacad because is research badan baan ka sameynay sideebay inanta Soomaaliyeed.
Cajiib, aawa hablihii way imaanayaan, waa bilow maanta, insha Allah tacaala.
Marka sideebay inanta Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ama haweeneyda Soomaaliyeed ama inanka Soomaaliyeed uu ku guuleysan karaa inuu gabadh Soomaaliyeed, anigoo kale imka halkan fadhiya matalanba, sidee buu ku guuleysan karaa inuu gabadh Soomaaliyeed guursado ama uu ka guursan karo iyo wadada u mari lahaa? Kolley waan ognahay social mediaha dhibkeedu uu badan yahay. Dad badan baa magacyadoodii runtaheed aan wadan. Dad badan baa waxaa u saaran sawiro xitaa aanay iyagu lahayn baa jira, haddaa ogtihiin. Marka sideebaa waxaasoo dhan loo fahmi karaa qofku matalanba hadday dhacdaba?
Calaykum salaam Ubax Cabdi. Ayaan Amaal, soo dhawaada walaal.
Hadday dhacdaba gabadhu ama inanku inuu la sheekeysanayo inan kala sheekeysanayo Facebooka, horta ma ogyahay qofkaas uu la sheekeysanayo qofkay tahay? Sawirkaas ma yahay sawirkeedii? Magacaa wadata magaceedii ma yahay? Waxyaalahaasoo kale matalanba. Marka we need to talk about waxyaalahaasoo kale. Marka horta bal wax yar, insha Allah, aan u yara sugayna intay dadku soo yara.
Ha, may ha soo bataan, insha Allah tacaala, isku soo noqon.
Idinkuna waxa weeyaan ra'yigiina waxaa ka dhiiban kartaan haddii ay ku dhacday sheeko. Waxaa jira dad badan oo ay ku dhacday. Aniga berigii riwaayadda aan sameynay Facebooka, runtii dad aad badan baa nala soo xidhiidhay oo nooga sheekeeyay dhibaatooyinka ka gaadhay jacaylka Facebook oo kale, for example, ama social media bishakl caam haddaan ka hadalno, Because marka laga hadlayo maxay heto isku Jerry, waan ku salaamay walaalo mar kale. Marka laga hadlayo xidhiirka ka dhici kara ama gabadha ama maxay tahay inanka within social media, maha only Facebook, waxbay meelo kale, Twitterka la iska baran karaa, WhatsAppka la iska baran karaa, waxya siyaabo badan baa jirta. Marka sideebay ku dhici kartaa inay waxaas ay noqdaan wax rumooba oo laakiin been ka fog? Dad badan waxay tira imkadan, saan markii horeba u sheegay, magacyo beena wataa, da' beena wataa. Yani adigu qofku wuxuu iska soo saaran doona, hadduu doono wuxuu iska soo saaraya sawir been iska saaranaya, waxyaalahaas oo kale, kaftan iyo dee maaragtay dheeldheel ka dhiganaya, maxay to. Marka annaga waxaan rabnaa inaan bulshada sidaan isugu xidhi lahayn, daacadda naga tahay oon u faa'iideynno hablaheena Soomaaliyeed, inamadeena Soomaaliyeed.
Jidiyaar sanadka inay noqon doonaan sama isku xirka bulshada.
Ha, inaan anagu noqono maadaama inahay dad bulshada ku jira.
Gurdoonka ah.
Sideebaa maxay lagu guulaysan karaa?
Wiilashii gabdhaha. Samaha, insha Allah we in success, insha Allah waa ku guulaysanaynaa. Haddii runta la isu sheego, waxaa fiican qofka inuu runta isu sheego. Hadda waxaa jira channelo oo dadka Asianka ay leeyihiin oo la dhaho, I think Asian dadka for marriage, something like that. Way galaan. Ani waxaan arkay gabdha annagoo galaayo, wiilasha kumaana arkin. Dada masaajidka tago, laakiin way anaga noo diiday in aan anaga samaysano wax anaga noo fiican oo afkeena aan ku hadleyno. Guurkana ceeb ma aha, waayo dad badan baa iska barta. Haddaba qaarkood way isxumeeyaan, qaarkood been bay isku sheegaan, qaarkood isma aaminayaan. Laakiin haddii ay heshid qof qofkaaga ah, yacni qofkii kaa jeegaraynayo wuxuu yahay, gabadhana sidoo kale, dee qofka haddii iska hesha aa noo soo gudbisaan detailskiisa. Qofka waxaa laga rabaa number one CV-giisa, meeshuu joogo, real namekiisa, shaqadiisa. Qofka hadduu shaqayna xataa dhib mala, laakiin you must know waxa true inaad noo soo dirtaan. We need CV inaan leedahay, lifekaaga, meeshaa ka timid, qabiil doon war, qabiil uma baahnin, aan meeshaa ka shaqaysid, maxay ahayd magacaaga, real namekaaga, because waxaa laga yaaba Facebook inuu fake yahay magaca ku samaysatay. If you want to guur, gabadhana sidoo kale. Laakiin ciyaar ma jirto, wax ciyaar ah isaga lumina waqti, please and please, because anaga timekeenaan gelinaynaa. Waxaan rabnaa bulshada inaan uga faa'iideyno, waxaan rabnaa ajar inaan ka helno insha Allah tacaala. Adduunka waa laga tagayaa, qofkii guri dhiso waa qof masaajid dhisoo kale. Marka asxaabta ku talagala, waa barnaamij benefit leh ee u wanaagsan bulshadeena.
Micnihii tusaale haddaan siino, hadday dhacdo inaad gabadh Soomaaliyeed ka baratay Facebooka matalanba, tusaale haddaan idii siino oo aad gabadha adigu aad heli kari weyday ama inaad soo ogaatid magaceeda runta ah matalanba oo kale, anagu waxaan kuu maxay ta fududeynaynaa inaan qofka aan maxay hayto baaritaan ku sameyno, aan la xidhiidhno, and then marka haddii labada qof ay isbartaan oo ay heshiyaan, markaa dee aan maaragtay aan dee aan ay si suurto gashay inay labada qof runtii ay heshiyaan oo kale.
Welcome, walaal. Maxamed sidoo kale Sakri, maasha
Dad badan baa waxay jirta in maxay tiri Soomaalidu way isgaadgaadayaan oo kale. Ha, waxaa laga yaabaa inan baa wuxuu la sheekeysanaya gabadh one year oo kale ula sheekeysanaya. Hadduu doono maba haba gabadh, qof kale weeyaan. Qofka ula sheekeysanaya.
Waa nin oo kale.
Maybe waa nin.
Ha, gabar bay ku dhacday.
Ha, waxaa dhici karta inuu ninba yahay oo iska kaftamayo, intuu magac gabadh iska soo qaatay, uu ciyaar ciyaar uu ka dhiganayo, qofkaasna ay daacad ka tahay, magac beena u dhiibtay.
Gabar bay ku dhacday. That's not nice.
Cabdiraxmaan way dhacday, Cabdiraxmaan way dhacday. Dad badan, gabadh anagu anala soo xidhiidhay markii riwaayadda Facebook aan sameynay waxay nooga sheekeysay inay la sheekeysanaysay Caashil Luuley, inuu inanku la sheekeysanayay gabadh muddo gaadhaysa sanad, gabadhina ay noqotay wiil noqotay oo wiilkuna iska ciyaarayay.
Message-ka. That's dhibaato
Marka yani ha ku lumin qof maaragtay waktigaas oo kale. Annagu markaa baaritaanaan sameynaynaa, xaqiijada maxay tahay qofkaasoo kale aan kuu keeni karnaa. Hadduu qofkaas noqdo qof fakena, markaas aan niraahno qofkaas waa fake, ka leexo. Hadduu qofkaasi qof markaa daacada noqdo, markaa labada qof aan isku xidhiidhino oo markaa iyaguna markaa halkaa ay ka bilaabaan sheeko. Hadday markaa ku guuleystaan maaragtay inay maaragtay sii maaragtay ay sii bartaan oo hadhow si wanaag iyo sida diinteenu noo farayso oo kale maaragtay ay si qurux badan ay isku bartaan, hadhowna isguursadaan.
Xasan Suleyman, welcome, Welcome, welcome.
No problem.
Dadka dhahayo ciyaarta joojiya, adigan ku rabaa, annaga uma soo fadhiisanin.
Marka dhammaan
Annaga waxaan usoo fadhiisanin inaan bulshadeena caawino. Please ha isku qasina. Yani aan qof hal qof aa dhahay, dadkoo dhan ma wada aha. Waxaan rabnaa inaan idiin faa'iideyno. Hadduu wiilka xaas yahay, Ma ku jiro, laakiin ragga single-ada iyo gabdhaha single-ada baa barnaamijkan u wadnaa. Asalaamu calaykum, bil soo dhawa boowe. Maxay ahayde inaad ka faa'iidaysataan? Waxa waaye waxa uu daran waqtiga qof wuu socdaa, laakiin timeka laguma ciyaaro. In qof dhan uu soo galo, uu kusoo qoro, yani wax oo malaa, yacni is not good. Qofkana barfid annagana barfid nooma aha. Marka waxaa idiin leeyahay chance ka faa'iidaysta. Program soconaya waa insha Allah tacaala. Wax walba marantay bilaabmayaan, wax waaye waxaa laga maraa waqti dhib badan, laakiin insha Allah waa lagu guuleysan doonaa. Maanta ma maalin kale ogaan doontaan, Ilahay idinkii.
Waxaa jira dad badan oo laga yaabo barnaamijkan aanu khuseyneyn oo aan maaragtay runtii aanu khuseyneyn. Marka hadduu barnaamijka aanu khuseyneyn, mushkilad maaha, laakiin qofkii waxaan ka hadlaynaa inagu ay sheekadaasu ay ku dhacday amaba ay dhici karto inuu maaragtay gabadh la sheekeysanayo. Kolley Facebooka asxaab buu qof kasta leeyahay, qof kasta 5000 oo qof baa ugu jira. Waxaa dhici karta in qofkaa ka mida in maaragtay aad isleedahay, talo gabadhaas yaa maalin kasta sawirro qurux badan bay soo tuurtaaye, yaa ma dhici karta inaan gabadhaas la sheekaysto? Markaas sidee baad ku gaari kartaa weeyaan su-aashu. Sidee baad ku heli kartaa gabadhaas inay ficlan tahay gabadhaas gabadh runa? Sawirkaa meesha yaalay ma yahay horta mid runa? Qofka sawirada soo tuurasa iyo magacaas qofka ku qoran ma isleeyihiin oo kale? For example, adiga marka haddaad rabtid inaad gabadhaad baratid, anaga waxaan kuu fududeynaynaa inaan gabadhaas aan kugu xidhno. Okay, hadduu qofkaas markaan kugu xidhno ya dee aad ogaatid inuu noqdo qof fake kana, de waxaweyaan of course waad ka gudbaysaa. Hadduu qofkaas noqdo qof dee oo jira oo markaa idinku aad sheekaysan kartaana, dee maasha Allah. Waxaa la yidhi dee labadii qof maaragtay, Soomaali maxay tiradaa?
Okay, on He.
Soomaali maxay tiradaa? Soomaali Waxay jirtaa mahmaah.
Isku xirka maxay? Maxay tahay?
Labada qof, I don't know.
Okay, wuxuu yiri wiil baa wuxuu yiri aniga guurtoon, wuxuu yiri wiilka reer Carab, wuxuu yiri guurdoon baan ahay. Qofka ugu horeeyaa tahay walaal, gabadha soo baxdo dee idinkaa iska keen baraynaa, nasiibkaaga ka qaado insha Allah tacaala. Waa ka wiilkaas baa soo qortay. De waa kana. Wuxuu yiri aniga guurdoon ayaan ahay, farta ii taag means qofka ugu horeysa maaha.
Magaciisa?
Wiil reer Carab aboowe, and thank you. Insha Allah tacaala, I think waxaan u malaynaya nasiibkaaga inuu noqon doono nasiibka ugu horreeya ee barnaamijka insha Allah.
Haddii ay u suurtoobi kartona Hadday kuu suurtoobayso aad WhatsAppka Aad noo sheegi kartid horta gabadha aad jecesha inaad guursatid say u ekaan karto iyo dee gabadhaas qaabkeeda iyo dee gabadha aad rabtid, Haa.
Ay u suura gasho. Qofka waa soo wici kartaa WhatsAppka. Noocay tahay. From where? Ma meesha adiga joogtay kula jooga is leedahay, ma wadan kala, nooceeda, shaqadeeda, qaabkeeda? Please WhatsAppka kasoo wacta, Ilaha idinkii. Noo sharax.
Hadday kuu suurtoobayso, hadday
Hadday kuu suuragal tahay, haddii kale messageka noogu soo qor.
Marka barnaamijkana wuu sii soconayaa insha Allah, ma noqonayso habeenkii koowaad keliya. Dhammaan runtii waan salaameynaa haddaan nahay anagu jilayaasha sanadka. Markastaan waxaan nahay runtii gabdho jecel horumarka bulshadeena Soomaaliyeed. Dhammaan daawadayaasha hadda caawa ku jira, intii na garanaysana alxamdulilah, intii aanana garanayna waxaan leenahay kusoo dhawaada jilayaasha sanadka barnaamij maxay tahay YouTube channelkayga Hoggaan Wanaagsan TV na please daawada, gala, subscribe-na ku sameeya. Sheekooyin gaagaaban oo qosloo badan baa runtii ku jirta. Waan jeclaan lahaa maaragtay in intiin hadda caawa ku jirta inay subscribe noo sameeyaan. Waan jecelnay inay bulshadeenu sida anaguna aan u taageerana inay taageeraan. Marka caawa waxaan kulligiin ka codsanaya inay horta subscribe noo sameysaan.
Hanad Maxamed. Insha Allah.
Insha Allah gala YouTube-ka Hoggaan Wanaagsan, please subscribe horta.
Hanad wuxuu yiri nin doono ay gabar wanaagsan ma ku caawin kartaan? Hanado, maxay ahaydee dee gabadha koley wanaagga waa samaysan kartaa, annagana wixii advice oo kugu kordhin karnaa. Weyga aad rabtid gabadha ay u eg tahay iyo weyga aad wuxuu noqon karaa caawintaanka qofka. Waxaa jira hadalka, waxaa jira qaabka, maxay ahayde advice. Haddaad doonto WhatsAppka naga soo wac ama private ama message insha Allah tacaala. Inta kama sheegi karno, Ilaha idinkii.
Marka dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynaa WhatsAppka aan meeshan ku qornay lambarkiisa. Qofkii raba inuu ama su-aalna weydiiyo amaba uu sheegto qofku uu jecel yahay amaba qofkuu rabo inuu maaragtay ka barto social media iyo hadday jiraan qofaad ka baratay.
Clear baa la yiri. From there I wanna check top.
Okay, lambarka waan tijaabeynay kolley.
Okay, hadda usoo yeerinaynaa insha Allah tacaala.
From now the numberka kasoo waceysaan WhatsAppka is waxa waaye 079 07932901411, 07932901411. Haddaa rabtaan hoose idinkugu soo qoray, insha Allah, commentka hoostiisa. Hadda anagu qoray dhow inta igu qoray. Oh my goodness, gacanta aan ka
Okay, lambarkii haddaa qabsateen.
Ma ka dhumay?
Lambarka boggan kusoo, yes.
Kalama mooday.
I think, oh, Raxma jirka gabadhaasaa si fiican usoo qortay.
Wiilka reer Carab. Okay, good, good, good.
Perfect.
That one, yeah.
Yes. Perfect.
WhatsApp waa Kasoo kala garayn kartaan isluba waan hayaa. Okay, walaan.
Perfect.
Good.
Okay, lambarka Haddii qofkii rabo markaa inuu soo
That one. Thank you, Cashilul abaa, ilaah khayr ha ku siiyo, maasha Allah. Text message noo soo dirtay, isnoo clear bay tiri. And haddii aan nahay dee kolleyba dad isku af ah, isku diina, isku dhaqan ah, aan bulshada waa laga yaaba caawa in ay maxay ahayd wax cusub ay idinku yihiin, aan arkin gabdho Soomaali soo fadhiistay ka hadlo. Waa u baahannahay. Waxyaabaha qaarkood waxaa jira wax laga xishoodo iyo wax loo baahan yahay. Waa wax caadi ah, waa wax maxay ahayde bulshadana u baahan tahay, insha Allah tacaala. Soo dhawaada. Maxay isleedahay Faisa caawa? Yaa u door lahayd caawa?
Ya.
Maxay isleedahay caawa?
Iyo u daran.
Maxaa u door lahayd? Maxay isdhihi lahayd maanta wiilkii gabadha is leedahay way isku fiican yihiin? Maxaa ku xir lahayd?
Kale waxa weeyaan labada qof hadday marka hore in dadka Soomaalida intooda badan runtii waxay, especially the
Fofo, ye Mustafa furaha wuxuu yidhi fofo Soomaaliye.
Ha, fofo. Dadka badanaa gabdhaha iyo qofka gabadhu markay rabto inay inan guursato ama ninku markuu rabo inuu gabadh guursado, qof kasta hami buu leeyahay, qof kasta ujeeduu leeyahay, qof kasta waxa weeyaan qof buu maaragtay tabaya uu leeyahay nin qofkaasaan rabaa. Yani nin baa waxaa laga yaaba leeyahay waxaan rabaa gabadh dheer, nin baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa gabadh cad, nin baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa gabadh madow. Gabadh baa waxay oranaysaa anigu nin lacag le baan rabaa. Gabadh baa waxaa laga yaabaa inay joogto Africa oo kale ay leedahay anigu waxaan rabaa ninka raba waxa inuu ahaado nin qurbaha ka yimi oo kale, for example.
Naciima waxay tiri sida nin wanaagsan lagu heli karaa? Naciim way.
Okay, good question. Marka dad ba waxay odhan karaa, for example, waxaan rabnaa xitaa gabdhaha waxay qoreen waxaan rabnaa anaga nin wax bartay.
Waa kaa jawaabaya.
Gabdhaha waxay odhanayaan nin lacag.
Thank you.
Marka adiga haddaad tahay shakhsiga Iminka guurdoonka ah, gabadhaad rabtid maxaad saad odhan lahayd bay u ekaan kartaa?
Thanks.
Commentka kusoo qor. Haddaadna soo wici kartidna na soo wac. Gabadhaas hadday ku maqlayso ay ku jirto caawa meesha, waa laga yaaba inay noqoto gabadhii ku sugaysay, laakiin adigu aanay ogeyn.
Naciimo waxay tiri sidee lagu heli karaa nin wanaagsan? Naciimo, maasha Allah, adi haddaa gabar wanaagsan tahay, I'm sure waa helaysaa maxay ahayd nin wanaagsan uu qofka uu tukanayo salaadiisa, yacni iimaan ku filna Ilaahay uu siiyey. Dee wixii ka badanna waa wax la dhammayn karo, insha Allah tacaala. Noo soo gal WhatsAppka, we give you good advice, insha Allah tacaala. Annaga dhexdhexaadaan nahay, waxaan la jirnaa wiilasha iyo gabdhaha betweenna inimaanaan rabnaa aan iskugu kinkeeno, insha Allah, aad adinkana happy isku noqotaan. Labada marba ajir baan ka helinaa, soo maaha? That's true. What is this?
Waxaan u malaynaya caawa malaa Dad mala dad guurdoona meesha kuma jiraan.
Ugu jecel yahay. Dee may way soo qoray, rag badan baa soo qoray. Waa kana, is here.
Okay.
Is from here. I wanna read you.
Telefoonka waa soo dhacay.
Waa WhatsAppkii qaba marka.
Speaker.
The answer.
Can open the speaker.
Hello, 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 hello. Abo was in yar codkaaba, I don't know what happened. Hello, ha abo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlaa. Wanaagsan. Magacaaga abo, inta meesha kasoo hadlaysa? Okay, intee kasoo hadlay? Wadankee? South Africa. Haye, magacaaga Xasan soo maaha? Okay, maasha Allah. Maxaa marka caawa is leedahay programka qiimaha badan Gurdoon?
Good. Sax. Yeah, program qiimo la waaye ay u baahan tahay bulshadeena Soomaali. Ani dhalinyaro badan iga codsaday barnaamijkiina, waan sameynay. Marka maxaa is leedahay, maadaama aad tahay dhalinyarada Soomaali, maxay ahayde ee qiimeeya, interest gareeyo yacni guurka, gabdho badanna ay ku jiraan, qiimo badan iyo wiilal badan, maxaa is leedahay?
Maasha Allah, waa fikir aad u wanaagsan oo soo gudbisay macnaha dhalinta Soomaaliyeed.
Sax.
Dadka isku mid maaha, dad macnaha guurdoona, dad waxaa ku jiro in badan haysto.
Sax. Sax.
Dadka isdhexgal
Sax.
Marka annaga waxaa u baahnaa laba gabdhood degdeg u baahannahay.
Okay, adi maxaa tahay qof haysto lifekiisa, shaqaysto, wax barto, ila inaan gabdhihii u sheegno way soo maaha, aboowe? Yeah.
Nin ganacsadaha Afrika.
Haye.
Wanaagsan macnaha shaqo.
Maasha Allah, sax. Adii saaxiibka labadiina waa shaqaysataan.
Labada shaqaysanaa, ganacsada nahay.
Maasha Allah.
Marka gabdho wanaagsan.
Okay, very good. Marka waxaa rabtaan gabdho fiican oo adinka salaada ma tukataa marka?
Maasha Allah, boqol.
Good. Ha bis abo, ilaa marka hore waxaa fiican moogta intaan gabdhaha kuu gudbinin inaan ogaano qofka salaadiisa, maasha Allah, tukado, sooma salaado, bulshada waa ku xiri karnaa. Abowe, nambarkiina soo kan maaha? Waa kula soo xiriireynaa, annagaa idinku soo xireyna. Faaisana la hadlaya baa.
Walaal, waan ku salaamay. Salaamu calaykum. Suma fiicid, walaalo?
Walaal, waa ka qaaday Faisal dhamac Xasan.
Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha adiga aad jeceshahay ama inaad guursatid, ma any gabadh ba mise waxaweye waxaa jirta gabadh, yani rag ba waxay ku leeyahan waxaan rabaa gabadh xaafidatul Qur'aan baan rabaa.
Thank you, boy. Welcome.
Qaar ba waxay odhanayaan waxaan rabaa gabadh ganacsato ah. Qof baa laga yaaba inuu Marka adiga gabadhaad rabtid siday u rabtay?
Gabar wax baratay. Gabar guri joogta ah. Dadka waa different.
Abaayo, maasha Allah, horta anaaba ganacsada, gabar ganacsata ma rabo, macnaha qof wanaagsan oo macnaha diina oo qof sahlan oo Soomaali weyn ah ayaa usii dhawanaya xubnada soo maadsanta.
Maasha Allah.
Okay.
Waa wiil iimaan leh.
Okay, maasha Allah. Micnihii gabadhu hadday iimaan leedahay Maasha Allah.
Ha, it's very important. Abowe, thank you so much. Xasanow, adii abowe kula soo xiriireynaa. Nambarkeena safe garayso, insha Allah. Programku wuu soconayaa. Waxaan u maleeyaa dadkii ugu horreeyay ay ku guuleysana noqon doontaan. Faataxdana idin soo marinaya. Abo, asalaamu calaykum. Nala soo xiriira habo ye. Gaarsii aan maxay ahayde, waa barnaamij serious ah. Dee kolley ciyaar ma aha. Waa kula soo xiriirayna, nambaradeena safe garayso. Gabdho Ilaahay iyagana sidoo kale idinkoo kale ah waa isku kii soo xireynaa. Abo, asalaamu calaykum.
Okay, kan hadday gabadh Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Wiilka Xasan ha.
Ha, waxaa jirto laba wiil dhalinyaro ah, Soomaali ah, South Africa joogo, business ah, maxay ahayde, business ah, maxay ahayd, qiimeeyo gabar Soomaali salaadeeda tukato. Maxay ahayd, sorry, iga raali naqda bese markaa igala hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Marka wad maqlayseen, maasha Allah, barnaamijkii kheyrkiis buu noo soo bilowday.
Hello. Xageed ka soo wacaysa, walaalo? Okay, barnaamijka maad la socotaa?
Barnaamij waan la socdaa, laakiin waa talo wanaagsan, laakiin meel bay igu dhacday gabadh Facebook kala sheekaysanay, ma garatay?
Okay.
Soo dirisay iyadoon ahaynoo sawiraan kale ay soo dirisay, ma garatay?
Okay.
Marka markii dambeyn ogaadayna gabadha waxaan la sheekaysanaya sanad ku dhawaad, ma garatay?
Okay.
Markaa gabadhii markaan ogaaday niyad baan ka qaaday Facebookii. Mar haddii aad soo bandhigteen, ma laga yaabaa hawshan inaad ku guuleysanaysid? Kolleyba haddaad ku guuleysatiinna waxaan jeclaan lahaa haddii nasiibkayga mar kale inaan cunto, ma garatay?
Maasha Allah, very good.
In marka su-aal horta walaal, magacaaga maxaa tiri? Magacaaga muxuu ahaa?
Walaal, Mustafa Maxamed.
Okay, Mustafa, gabadhaad la sheekeysanaysay markaa ma waxay noqotay fake bay noqotay miya? Qof aan jirin?
Haa, sawiraan qurux badan bay soo diraysay iyadoo dhammaystiran, iyadoo fadhida. Markaa bilnasiib maalin maalmaha kamidaan ku uri kamarada furo, sawiraanta qof markuu ku cajabiyo, ma garata kamar.
Sax.
Insha Allah.
Kamaradii markay furtayna qof waxay la noqotay weyn oo meelaha 40 gaadhaysay ilaa 45, ma garata?
Marka qofkaad Adigu u maleynaysay markaa mabay ahayn, qof kale ahayd marka sawirka, laakiin iyo iyadu misu ekaayeen miska sawirka iyo qofka laba qof oo kala duwan bay ahaayeenba?
Ma iskuma ekayn, laakiin niqaamka markay kamarada ay furan jirtay iskama qaadi jirin, laakiin maalin baa shikiyo kuuli iska qaad niqaamka. Markay iska qaadayna qof weyn ba noqotay, ma garatay?
Ah, nasiib xumaa kugu dhacday. Waxa weeyaan Facebooka, walaalo, horta aad baan uga xumahay. Facebooka dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mid a in inta badan dadka qaarkood aanay yani ay fake yihiin.
Ee nambarka meeshuu ku qoray, Mawlid?
Inay fake yihiin.
One second.
Sawiro beena iska soo wadanayaan. Adiga waxaaba kula sheekeysanaysay qof dumara. Bal ka waran inanka uu nin la sheekeysanay uu ku ciyaaraya, ka waran?
07932
Waa dhibtaasi, laakiin barnaamijkiinan wiil baa gabdho dad
90 1411.
U raadinaya wiilasha gabdho, gabdhuha loo raadinaya wiilal, ma garatay?
Okay.
Barnaamijka live aan usoo galay, waxaan sidii kolleyba guurdoon baan ahay, bilnasiib haddii Ilaahay gabadh wanaagsan meeshan oo
Maxaa qabataa, weydii? What's your life?
Adigu marka wax yar ma ii tataaban karta, yacni noloshaada?
Maxaa qabataa?
Maxaad qabataa? Ma waxaad tahay arday? Ma waxaad tahay nin oo de maaragtay shaqeeya? Maxaad tahay?
Jaamacadda dhigataa?
Maya walaal, imikadana waa maalin dhow imika waxaan shaqeeya 6 bilood in gaadhaysa, laakiin markii hore wax ma baran, laakiin iyada wax kafeynaya ama kafaalo qaadaya waan u helayaa, ma garatay?
Ha, okay, nin yani
And where you live? Hadda intee degan tahay?
Okay, xaggaad markaad joogtaa adigu? Dalkaad joogtaa?
Hadda Finland baan ku sugnay, walaal.
All right, okay.
Okay, haddaba mid baad
Magaciisa runta waa inuu sheegaa.
Ha, waxa weeyaan waxaad noo soo gudbisaa magacaaga oo saddexan oo kii Runta ah, telefoonkaaga.
Runta ah, iyo phone numberkaaga.
Kolley gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jira oo goordoona. Annaga waxa weeyaan qofkan kuusoo gudbinayno maaha qof fake ah.
Interview la iska qaado, of course, abwaan.
Haddii Laba baa jira, walaalo.
Waa really.
Waxaa jirta haddii adiga iminka adigu waxaad tiri already way kugu dhacday.
Jab baa ku dhacay.
Marka kolley ma aaminaysid gabadh kale, waa adkaanaysa sida, laakiin anagu Waxaan kugu xiraynaa gabadh Soomaaliyeed oo daacada oo jirta oo qof runa oo sawirka lagu soo dhiibaya ama sawirka marka aad arkaysu yahay qofkii runtaha ee saxdaha ah, ma fahamtay?
Mayaan kugu xireen. Daacad ah.
Haddii qofkaas markaa marka dee informationka ay iskala weydaarsataan, aa istiraahdaan waa isla wadi kartaan oo waa isla jaan qaadi kartaan, alxamdulilah. Haddii because waxaa dhici karta qofkii inaad baratid oo hadhow xitaa hadalkiisii, codkiisa xitaa inuu ku cajabin waayo xitaa dhici karta.
Hay, su-aal ma weydiiyaa? Kama soo qaadoo kale, idinku Ingiriiska joogtiin, aniguna Finland baa joogaan, iga dheerahay.
Okay.
Kama soo qaad gabadha adigu xidhaysin hadday dalkii joogto ama dalal kale ay joogto, seen iskugu soo dhawaan karnaa?
Dee idinka idinku xiran tahay taas.
Adigay kugu xidhan tahay.
Laba Iyo iyada markaa isbarataan, idinku waxa ku heshiisaan unbaa samaynaysaan.
iyo iyada. Maya, eeg walaalo, adigu haddaad adigu had
Waa clearly ma ogtaa.
Okay.
Markii waxa information message-ka lagu soo Gabadhu waa inayna dhaafin, ma garanaysaa, 25 ilaa 30, ma garatay?
Insha Allah. Okay. That's your choice.
Okay, good.
And how old are you? Adi meeqaa jirtaa?
Anigu waxaan jiraa 31.
Okay.
Masha Allah.
Maasha Allah. Okay, thank you, boy. Barasho wanaagsan, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. All right.
Thank you.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Sorry, taleefonka busy buu ahaa. Wallahi alxamdulilah, kheyrkuu noo bilowday.
Faahfaahin inankan ka bixi.
Wiilashii ya Ka bixi.
Dhibaatada ku dhacday.
Maasha Allah, waxaan idin taataabanayaa walaal haddana soo wacay. Waxaa ku dhacay yeer buu wuxuu shukaansanayay gabar Facebooka. Maasha Allah, waxuu Ilaaha qadaray, laakiin horta asigu barooya xoogaa. Waxaa dhacday gabadhiisa u shukaansanaya waxay ku noqotay qof da ah oo ka weyn, marka uu qalbigu ka jabay. Hello, asalaamu calaykum. Hello, wuu ka go-ay qofkan. Hello. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha kasoo catamaysid aduu raali ah. Cabdiraxmaan, haye Cabdiraxmaan, caawa soo dhawo barnaamijka qiimaha badan ee Guurdoon, wiilashay gabdhaha Soomaali.
Barnaamij fiican aa hayseen, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo boy.
Wallaahi waan dhowahay. Marka waxaa marka barnaamijka hadda maadaama aan hadda gadaal ka soo gaaray, maxay
Barnaamijka waxa waaye haddii aad nin single tahay oo aad guurdoon tahay, aad is leedahay gabadha noocaas baan rabaa, inaan annagana kugu soo xirno gabadha iyadoo kale, haddii aad noqotaan isku qaab ama isku dooq, insha Allah tacaala. Waa sidaas barnaamijka caawa.
Okay. Marka gabadha ma gabar diin leh
Aday kugu xiran tahay, waa inaa qofku uu dalbado. Annaga waxa waaye barnaamijka ajar waxaan uga helaynaa waa qof salaad tukado in marka hore oo soomo, waayo qofka inuu noqdaa dee number one, taas annaga waaye. Marka adigana kee waxay aday kugu xiran tahay gabadha waxay qabanayso, waa inaad joos garaysataa. Marka adiga nasiibkaaga
Xagee joogtaa?
Dee adigu adiga my everywhere, if you say gabar Soomaali everywhere joogtaan rabaa inaan barto, it's good. Adinkaa marka kala dhamaysan karo. Ha.
Wallahi waa nidaam fiican.
Ha, it's very good.
Markaan kuu sheego waa dooq meesha ka hadlayseen.
Ha.
Nin walba dooquu leeyahay, soo ma?
Dee ha, of course.
Dooqaaga sheego.
Dooqaaga sheego, gabadha noocay tahay dalbo oo daawo waay. Dalbo dooqaaga guurka.
Marka dooq inaad dalbado, wallahi horta waxaa la Soomaali hore waxay u tahay haddii anaa samaysan karo waa samaysan.
Iska soo samaysa, iska riyo, waa intaasoo laga yaabaa inay ay iska heshida.
Marka ma samaysan karo, sidaas darteed waxa waaye marka Ilaahay ba maaragtay dadka wax walba uu kala.
May, maasha Allah, aboowe, de kolley anaga programkaasa sidna Ilaahay idinkii, kolley wixii advice waa ka dhiiban kartaa, maasha Allah tacaala, waa kaas.
Wanaagsan waxaan rabaa gabar wanaagsan, akhlaaq, mustaqbal rabto, maaragtay ya.
Good. Any age, da-dana?
Ka go'ay.
Okay, hello, asalaamu calaykum. Markan.
Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo
Magacay meesha ka hadlaysa walaalo? Malaysia.
Maasha Allah, codka inay maqlaan waa dadka u fur.
Okay, codka waxoogaa maaqaan, codka yara xun. I think connection kanihi baa dhici karta.
I'm a single.
Okay.
Cabdiraxmaan.
Magacaaga walaalo?
Soo wactan.
Hello.
Cabdallah lagu dhahaa booy. Okay, Cabdallo, maxaa is leedahay caawa? Maasha Allah, Cabdallah, marka in meeshay rabta ha joogto adduunka o dhan, soo maaha? Meeshay doonto ha joogto. All right, okay, very good. Marka maxaa is leedahay in gabadha aad baranaysid da-doo kale, gabar xafid qur'aan ah, maxay kula tahay? Okay, 30, good. Berha waa waqt meel fiican buu qabsada, maasha Allah tacaala. Abu, adiga maxaa qabataa? Okay, education, very good. All right, okay. Marka walaal, kolley waa kula soo xiriireynaa. Ma hadda marka ugu horeysa marka Facebook ah gabar kasoo doonatid mise hore adigana u jabtay? Dad badan baa jabeen ya. Very good, abo. Anaga waxaa ugu talagalnay, maasha Allah, dadkeena xalaasha ah in yacni jecel inay helaan gabar fiican. Dhalinyaradii waxay ku daashay Facebook iyo beentiisa, gabdhahana sidoo kale. Marka annagana ajir baan rabnaa, waan dadaaleynaa. Magacaaga? Maya, qof kale kasoo gashay. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Oh God, Maraykanka malayna. Hello, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Malaysia. Magacaygu waa Mawlid Cali Ibraahim.
Welcome, Mawlid, soo dhawow.
Haye, barnaamijka walaal aad lama socon barnaamijka. Walaal, bal waxaad ii sheegtaa barnaamijka inaad iga fahansiisaan.
Barnaamijka waa wiilashii gabdhaha Soomaali, waxaa la dhahaa Guurdoon. Waxaan u sameynay Soomaalida qurbaha jooga iyo adduunka meesha raba ha ka joogaan, inaan isku xirno wiilasha iyo gabdhaha qiimaha badan ee raba inay isguursadaan.
Waan gartay.
Dee waa kaa.
Marka walaalo, markaa ma dad baa dee aan is aqoon baan isu guurinayaa mise
Kay kolle abo waxay kugu xiran tahay dee haddii ay gabar soo baxdoo kale isbarta, haddaa iska heshaana nagu soo noqda. Dee markaasna idinkaa go-aanka iskale. Haddaad dhahdaa waa isguursanayna, haddaad dhahdaan Waa sii wada sheekeysanaynaa.
Dooqaaga sheeg.
Dooqaaga maxaa is leedahay? Ya. Ha, waa sida sax. Alright, very good. Marka maxaa is dhihi lahayd gabadha aan Dooqaaga?
Dooqaaga sheeg.
Sax, gartay. Maasha Allah, very good, good. Ha, iimaankaaga saafi ah abu. Insha Allah tacaala waa kula soo xiriireynaa. Ee magacaaga iyo nambarkaaga soo kan maaha? Okay, anaga nambarkeena waa kaa, messengerkana noo wax kasta noogu soo qor. Intee joogtaa? Malaysia. Okay, gartay abu. Insha Allah tacaala annaga aan waa nala soo xiriiri kartaa.
Arday.
Facebookyadana waa kaa, waa Faisa Cawil iyo Hana Saalax. Messengerka noogu soo qori kartaa haddaa noo baahatid. WhatsAppkana kanoo kale, nambarkeena waa kaa, insha Allah tacaala walaal. Nambarka wuu noo soo baxay, insha Allah tacaala waa save garaynaynaa, adna nala soo xiriir. Calaykum salaam walaal. Qiimo badan, insha Allah saasaan rajeynayna bulshadeena inay ka helaan walaal. Waa barnaamij ajir laga helayo. Calaykum salaam.
So far waxaan ujeednaa inay dhalinyaradii inamadu ay soo wacayaan.
Sheekadii ay Interest ku yihiin, masha Allah.
Hal inan, hal gabadh oo na soo wacday weli ma joogto. Marka gabdhahana ay Hope inan chance gabdhahuna ay.
Ma faisaynaa.
Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wal hadal uu ku jira.
Haa walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Wuu dheeraa, hadda maxaa dhacay?
Codka gaaban.
Yeah. Aba, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Abo, codka aada u yaray, wax yar kor ma u qaadi kartaa mise microfonka tiro xiran? Ha, wax yar.
Hadda maqleyno.
Ya, ha, wax yar kor u qaadi. Good, good. Ha, adi markaaga la hadal.
Okay, magacaaga walaalo?
Waxaan dhacday.
Ha, okay. Gabadh xaggeed joogta horta?
Gabdhihii aaway? Waa gabdhaha inay soo galaan.
Sorry walaalo, xaggeed joogta? Okay, waxaan ku weydiin lahaa marka walaalo, maad shaqaysaa mise waxaad tahay arday?
Arday, okay.
Okay. Marka adigoo ardaya maad guurdoon tahay markaa?
Ardayda soo Dee ha, kii horba arday buu ahaa. Maasha Allah, maasha Allah, kaar.
Okay, may nacamtii waxaan kaaga wadaa because waxa way jirta ma marka qaarkood qofku markuu arday yahay, kolley inta badan waa naqaanaa ardayda waxawey ama waalidkiyaa masruufaya ama waalidkiibaa jaamacaddii ka dhiibaya.
Wax yar kadib soo waca. Masiibka
Micnihiiba haddaad tahay qof isku filan oo dee markaa guurkii u diyaara, dee ila guurku waxyaalo badan ba maaragtay, dee nolosha waad garanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Very good, very good.
Marka dooqaaga adigoo ciyaaraya, gabadha maxay le jeclaan lahayd in lagugu xidho, sidee bay u ekaan kartaa yani?
Very good.
Okay, haye.
Abo, hadda wax yar kadib kusoo celi, hadda laga baxayaa.
Ha.
Alright, okay, call us.
Okay, waxaa samaysaa WhatsAppka nagala soo xidhiidh, noo soo gudbi maxay tahay magacaaga saddexan, lambarkaaga, Waxaad qabatid, then anaguna markaa waxaan kuga caawin karnaa inaan ku raadino gabadh markaa kuu qalanta.
Nambarkaaga, magacaaga, waxaad qabatid. inaan gabadha
Haddii markaa gabadhaas marka aan kuusoo gudbino ay isfahamtaan oo maaragtay idinku markaa sheekaysataan ay isfahamtaan, de markaa de insha Allah khayr bay noqon doontaa. Haddii marka ugu horreysaba maaragtay ay isfahmi weydaan Oo kala boodaan hadda taas waxa weeye waa weligeedba way dhici jirtay, moogti. Marka insha Allah khayr badan baan kuu rajeynaya, walaalo. Waa kaas, barnaamijkana kusoo dhawo, waa Guurdoon.
Guurdoon.
Okay walaalo, thank you, aada adaa mudan.
Asxaabta, waxaa idiila share gareynaynaa marka yarkii nala hadlaya wixii ku dhacay. Waxaa dhacay, yarka gabar buu Facebook ka bartay, wuxuu la sheekeysanaya in muddo ah, samaaha. Waxaa dhacday maalin dambe wuxuu yiri, "Wejigaaga niqaab bay qaadan jirtay, inaan ku arkaa rabaa maadaama aan kula sheekeysanayay." Gabadhii markay niqaabka iska bixisay, yacna aan yacni age u filinaynu gabadha ku arkay, aad bay uga weyneyd runtii. Agekana haddii si loo fiiriyo waxba ma aha, raggaba way guursadaan gabdho yaryar, is alright. Laakiin yarka wuxuu yiri, maanan ka filanaynin gabadha. Answer, yeah. Hello, hello.
Uu go'ay.
Maanan ka filanaynin aan. Africa. Hello, hello, asalaamu calaykum walaa. Magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid, adoo raali ah. Maasha Allah, soo dhawow. Soo dhawaa booy, maxaa is leedahay ku darso barnaamijka? Abo, iska gaabi codka igu soo noqonaya oo I think kuu shidan Facebooka. Abo, ma waxaa tahay aan Gurdoon? Okay, marka sheekada idiin wado, waxa ku dhacay wiilka marka gabdha habeenka dambe wuxuu yiri inaan ku arkaan rabaa, qaabka iska furtay. Wuxuu yiri, aniga agekaas kamaana filanaynin, aad bay iiga weyneyd. Facebook dhow waa ka qalbi jabay.
Sawirro beerna way siisay.
Sawiro beena way usoo diri jirtay. Marka in ma fiicna sidaas, qof walba waxaa fiican inuu kalsooni ku qabo siduu yahay iyo da-du jiro. Nimankan waxaan leeyahay da-da gabdhaha yaa lagu nicin, laakiin sawirada beenta la iska daayo. Hello, asalaamu calaykum. Because waxaa sidaas idin leeyahay waxay tahay aan waxaa arkaysaa rag waaweyn oo gabdho yar guursanayo. Age is number. In ani waxaan leeyahay in haddii aan barnaamadan aan wadno, hadday isfahmayaan, da is waxba ma aha.
Hadday
Fahanka very important ah, is normal, weligeeda la isguursan jiray. Marka aan please and please, yaa wiilasha sawiro qalad loo dirin, wiilashan iyo gabdhaha sawiro qalad u dirin. Qofka ha aaminin selfkiis wuxuu yahay. You don't need, ma u baahan inaad sawir kala dirtidba. Waxaa tahay happy ku noqo, okay? Magacyada beentana halayska daayo Facebookyada iyo waxaas iyo lagu sameynayo is not nice, okay? Because waxaan rabnaa in aan dadku isku xirno. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, Face.
Waxaa jirta xaqiiqo jirta, maadaama anagu nahay dad bulshada ku jira, dad runtii aada u isticmaala social mediaha aan nahay anagu runtii baaritaan ku sameyna waxaan ogaanay social media dad badan baa runtii si khaldan ka fahamsan oo si xun u isticmaala baa jira. Waxaa jirta kolley laba riwaayadood oo gaagaaban oo aan ka sameynay anaga Facebooka iyo qaabka loo isticmaalo Facebooka. Haddaa YouTube channelkayga gashaan, labadaa riwaayadooda daawataan, waxaan hubaa wax badan inay idiin kordhayaan. Dad waxaa jira not only one Facebook, dad waxaa jira 20 Facebook haysta baa jira oo magac mid kastana magac gaara iyo sawir gaara u saaran yahay baa jira.
Hello, asalaamu calaykum abaay, soo dhawow.
Gabadh miya?
Ha.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, gabdhaha gabadha ugu horeysay, soo dhawow abaayo. Maasha Allah, barnaamijka waa aragta aan ka hadleyno Guurdoon, wiilashii gabdhaha Soomaali. Abaa, halkee degan tahay? Nairobi. Magacaaga? Hibo. Hibo, marka maxaa caawa interestigaaga ah? Wiil noocee ah? Adig maxaa qabataa? Maasha Allah, intaaba caafimaadba haddaa lixdaa lixaa qabtidba, maasha Allah. Abaayo, marka maxaa is leedahay ku darso dooqaaga wiilka aad dooran lahayd? Aha. Sax, haye. Six pack gaadaaba isaga samaysan kartid, ilma la hadhoodii, haye.
Six pack waxa weyn adiga gymkaad u diraysaa.
Gymka u dira hibay.
Guursatid.
Maasha Allah. Ma dhehaysa xafid Qur'aan iyo salaada inuu tukado?
Hayaay.
Chance inaysa siiyaan fiican.
Hello, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid, adoo raali ah. Okay, soo dhawow. Okay walaal, maasha Allah, soo dhawow. Manchester. Okay walaal, insha Allah, maxaa caawis leedahay programka qiimaha badan? Ha, hay. Insha Allah, ma Ilaahay idinkii kheyr bay noqonaysaa. Maxay ahayd, programku cusub yahay, insha Allah waan ku cusubnahay, wuuna hagaagi doonaa, kheyr bay ku dhamaan doontaa insha Allah tacaala. Adi maxaa interest ku tahay? Ma gabdhaba mana soo salaantay mise gurdoonaa tahay? Haye. Okay, maxaa jeceshahay gabadhaa guursanaysid inay noqoto? De xaas waay, meeshaan dad xaasasaa fadhiyo.
Ma annaga waxaan nahay already waa meeleysannahay.
Ya.
Alxamdulilah.
Ha, xaasasaa nahay, laakiin dad koobigeen oo lagu hela, don't worry. Billions Soomaali gabdha anaga noo egaa jiro, billions iyo naga qurux badan. 36, maasha Allah. Okay, adi maxaa qabataa? Ha, maasha Allah. Okay walaa, insha Allah, in magacaaga iyo numberkaaga soo kan maaha ee kula soo xiriireynaa.
Dooqiisa muxuu?
Dooqaaga muxuu yahay? Gabadha marka is leedahay say u eg tahay gabadha? Ilin qofka dooq buu leeyahay. Hey, okay, gabadha maasha Allah chubby ah. Okay, gartay, maasha Allah, waan kula soo xiriireynaa. Ilaahay idinkoo kula soo xiriiran, aboowe.
Daacad bay kaa tahay horta.
Adiga are you real mise waa nagu ciyaaraysaa? Maya, dee guurka is not easy, ma ogtahay? Aan gabadha markii aan isbarataan runtii baa imaanayso, laakiin hadda waa qoqoslaysaa, laakiin dhibaato ma laha. Annagu kugu soo xireynaa. Haddii aad isfahmi weysaan waa kaa, haddii aad isfahamtaanna annaga ajra idinka helaynaa insha Allah. Nasiibkay ku xiran tahay dooqaaga. CV-gaaga waa soo gudbisay dee, maasha Allah. Gabadha noocaas markaan ku helno aan kuusoo gudbinaynaa wala ya, insha Allah. Ha abo, ilaah idinkii markaan helno waqtiga calafka imaado. Hay, asalaam calayk. Hay wala, insha Allah, bye bye.
Horta dadku Horta dadku waa inay fahmaan marka
Sheekadu dhamaystir. Milyan katir you see, maasha Allah.
Chance ma wala siinaya.
Caawa qahiraysanahay. Asalaamu calaykum. Magacaaga miyo meesha kasoo wactamaysa?
Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
CV-giina sii diyaarsada ya.
Maxamed, xageed joogta walaal?
Habeen wanaagsan.
Ha, Maxamed Cabdirashiid, xageed joogtaa?
Allah yasalimak.
Aad baan kaaga qaadan anaguna walaal, kusoo dhawo barnaamijka Guurdoon.
Soo dhawo. Waa call garayn kartaa Leyla Mukhtaar, soo dhawaada.
Insha Allah. Okay walaal, maad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, adigu Guurdoon soo ma tihid? Okay, marka dooqaaga adigoo ciyaaraya, gabadha jeceshahay maaragtay inaad guursatid amaba hamigaagu siduu yahay, noocee bay tahay gabadhaasi? Ma inay Africa ku noolaataa, ma inay gabadh Yurubun ku nool baad jeceshahay, ma ya? Adigu xageed kasoo hadlaysaa? Okay, marka adigu ma waxa Waxaad jeceshay gabadh dee maaragtay Jarmalka kula joogta, mise waxa weeyaan mushkilad kuguma hayso meeshay gabadhu degan tahay hadday gabadh fiican noqoto?
Reerka ka maqan.
Waxaa laga hadlayaa Guurdoon caawa barnaamijka.
Okay, si fiican baad hadashay.
Rag iyo Dumarka.
Marka dooqaaga adigoo ciyaaraya. Okay. Sax, insha Allah mid khayr qabto walaal. Si waxaad samaynaysaa WhatsAppkan kusoo gudbi, yani informationkaaga oo dhan, magacaaga oo saddexan, si daacada maaragtay, adigoo maaragtay yani taxaya gabadha, yani inka waxaad tiri qur-aankii xaafid alqur-aan matalan for Example oo kale, gabadh iska maaragtay saan u malaynay mala waxaad tiri gabadha maaragtay bulsho amaad ka wada mise happy soo maaha, gabadh iska furfuran dee.
Xaafid, soo dhawow.
Ha.
Yee, soo gudbi.
Calayhi salaatu wasalaam walaalo, calayhi salaatu wasalaam.
Masha Allah.
Sax.
Sax.
Ma insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed kole waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, qof kasta waad garan kartaa walaalo. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. WhatsAppka nagu soo gudbi, maxay hayto magacaago saddexan for example, wixii faahfaahin oo kale. Waxaan halka barnaamijkan Guurdoon waxa weeyaan anagu kolley gabdho badan baa jira oo de maarata iyaguna guurdoona, imka adigoo kale aa jooga. Waxaan eegnaynaa qof kasta markuu dooqiisa sheegto, gabadha kale iyadana dooqeeda. Waxaa jira gabdho badan oo imkadan anaga nagu xidhan oo matalaba iyaguna dooq gaara leh. Marka hadday gabadhaasaan israa, gabdhaha mid kamid aan israahno allele malaa inankanay ku habboon tahay in markaan kuusoo gudbino idinkaa, markaa barashada idinkaa anagu dhexdiinoon baan maaragtay waxaan nahay saddexeeyaan nahay, laakiin idinkaa maaragtay isbaranaya, anagu idinkaan isku kiin xidhaynaa. Markaa saasay sheekadu ku bilaabaysa. Haddaa markaa ku guuleysataan inay isfahamtaan oo jeclaataan hadhow maaragtay in horumarkiina iyo sidii maaragtay hadhow isu calman laheedeen, yani saa darteeda uga shaqaysaana, markaa waxaweyn waa idinka taamid idii taalla. Marka barnaamijka walaa kusoo dhawaa Guurdoon.
Waa sax.
Adduunyada ma dhamaystirno. Ma insha Allah khayr badan baan anaguna walaal ku rajeynaynaa. Markaa dee
Baa isku dhex jira, waa sax, waa sax.
Ma insha Allah walaal, social media saan markii horeba u sheegnay, faa'iidooyin badanna way leedahay, khasaarooyin badanna way leedahay. Marka insha Allah khayr badan baan ku rajeynaya walaal anigana. Aad baad mahadsantahay.
Nambarka meeshuu ku qoran yahay walaal, 079. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wuxuu dadkiiba telefoonadu wuxuu iska soo daba dhacayaan.
Ha.
Kalley waxa weeyaan
Nambarkan u qoraynaa no dad baa raba.
Ha, okay.
07930901411. Nambarka waa kaas. Dadka interest ku ah inay soo wactamaan, soo dhawaada.
Dhammaan Dadka barnaamijkas daawanaya horta waan soo dhaweynana.
Ha, bilo waa kaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamijkii Guurdoon. Annaguna waxaan nahay anigoo Faysa Cawila iyo Hana Saalax oo jalayaasha sanadka ah.
Isay qaban dee waa ka haasna.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Soo dhawaada asxaabta. Ah, bay wuu go-ay, sorry.
Ha, asalaamu calaykum walaalo, mar kale kusoo dhawo barnaamijka Guurdoon. Haddana way ka dhacday.
Wuu ka go-ay.
Inantaas way ka dhacday, aad baan uga xumahay. Halo, asalaamu calaykum. Qofkan kalena wuu ka go-ay.
Mayuu ku jiraa. Hello. Abaayo macaan, sorry. Aan soo dhawo. Hibo ma hayno, Hibo.
Wuu go-ay.
Ah, I'm sorry, line baa kasoo galay. Way ku jirtaa gabadha. Hello.
Leenka isu yara kaadiya.
Ha macaan, abaayo, sorry, line soo noo soo galaayo. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Waxaa fiican in wax yar laisu yara kaadiyo si maaragtay qofku markuu
Hello. My call waiting buu leeyahay. Oo maxaa ahayd?
Do you have, subhanallah. Anyway, aan maxay ahayde? Hello, kusoo dhawaada barnaamijka, maasha Allah. Do interest abaayo hiboy, sorry, in call baa noo soo gala weytan abaayo macaan. Marka sheekadaada waan dhageystay. You say waxaa rabtaa nin wanaagsan, salaadiisa tukada, maasha Allah.
Way ka dhacaysa mar kasta.
Okay, hello, hello, hello.
Qofkaas ma hadlayo.
Hello.
Ma maqlayo.
Haa walaal, waxaa soo wacda nambarka Guurdoon. Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysa? Anyway, maxay ahayday? Soo dhawaada asxaabta, insha Allah tacaala, maasha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Maxaa is leedihiin programkan?
Hello. Ha, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Yaa hadlaya? Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Soo dhawaada asxaabta.
Ha, Luliya soo noqotay. Sorry walaalow, ka mar kasta waad ka dhacaysay. Okay, waxaan u malaynayaa in connectionka ama khadka kaa yaro xun. Mayna maqlaysa annaga?
Waad dalban kartaan qofka, qof walba meeshuu jooga. Muxuu yiri?
Okay, dooqaaga adigoo ciyaaraya.
Waan dhawahay Raage, soo dhawow. Maxamed waa ku salaamay walaalkii Raage. Salaam 114-ta.
Ninaan balwad lahayn.
Maxamed, sidoo kale adigana ayaan la Cali.
Nin balwadle ma rabta bay tiri. Waxaad ogaataa walaalo, annaga completely inamada nagu xidhan ama inamada rabno inaan usoo gudbino hablaha walaalaheena mar kastaba waa dad clean ah oo ah balwad iyo arrimahaas kuma jiro.
Ah, wax balwad leh annaga ma hayno. Dad nadiif waa. Waa dad clean ah. Programka clean ah. Ha.
Ha.
Maba hayna walaal macaan. Maasha Allah, good game.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi si fiican baad hadashay walaalo.
Maasha Allah, very good.
Marka qasab yani meesha ku yani waxaad jeceshahay inuu kula noolaado meesha adigu aad degan tahay, xagga degan tahay?
Calaykum salaam. Raage Waa kaa qaaday. Nairobi, Compton, Ubax, Isaaq, Ahanad, kulli soo dhawaada.
Okay, marka adu waxaad jeceshahay inaan kula degan Nairobi iyo agagaarkeeda, soo maaha?
Malina. Okay.
Okay, halka waxaa iga muuqato koleyna tahay gabadh aada u caqli badan.
Maasha Allah.
Laakiin telefoonkaad ka dhacaysaa.
De may, waa callka la kasoo gelaya.
Ah, callka la kasoo gelaya.
Hello, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Wala magacaaga iyo meesha kasoo codtamaysa? Okay. Ha Raago, sax barnaamijka inan dheer rabtaa? Haye, very good, maasha Allah. Okay, maasha Allah. Aha, maasha Allah, good. Okay, adiga waxaa tahay, bar noo sheeg marka, adiga maxaa qabataa, your life? Maasha Allah. Okay, marka waxaad leedahay waa shaqaystaa, dhalinyaraad tahay, Londonaad degan tahay, gabadhaa rabtina waa dooqaa, soo maaha? Insha Allah buu kula soo xiriireynaa. Nambarkaaga soo kan maaha? Annagana in Facebookgeena messageka noo soo gal, message noogu dhaaf.
Ama WhatsAppka.
Sidaan Facebookkaaga aan isku xirno, isku adgareyno, aan kula soo xiriirno, aan ku ogaano, because qof walba markaa aan kusoo wacayo waa inaad save garaysaa, moogtahay?
Annagana baaritaan ku sameyno.
Yeah, dad fiicanaa jiro runtii, buu dadka dad baa kusii dhex jiro, waa inaa ogaanaa, moogta, realiga. It's very good. Marka abu waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa yani wicitaanka qiimaha badan. Insha Allah gabar duceysan oo walaashaayo kale ku helaynaa oo gabar Soomaali ah. Okay wala, asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta, maasha Allah. Waa ka programkii qiimaha badnaa. Africa waaye.
Soo dhawaada. You wanna answer?
Hello, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada. Okay, Cabdiraxmaan Shaani, your CV.
Hello.
Waa soo wici kartaa ama Messengerka waxaa noogu dhaafi kartaa Faisa Cawil ama Hana Saalax, labada Facebook.
Waa iyo? Luul way ka dhacaysaa.
Okay, answer that one, don't worry.
Luul way ka dhacaysaa.
Okay, hello.
Baan uga xumaa.
Magacaaga iyo meeshaad joogtid? Okay. Okay. Gabar homeless ah. Aan abowe, xoogaa dumarka badanaa homeless uma badno. Gabar kas guri bay leedahay, reer bay la joogtaa. Ah, marka qof dhan aa rabti inaad guursatid, how come aa u leedahay qof homeless aan rabaa? Sorry, asalaamu calaykum.
Intaas uu kaftaya ma.
Wuu ciyaaraya. Ha, hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid? Okay, intee joogtaa? Austria, Greega, intee joogtaa? Okay, I don't know because 100 people bay soo wacay. Finland aad joogtaa. And okay, and maxaa ka qabataa? Ma shaqaysataa? Ma waxbaa barataa? Okay walaal, waxaa rabtaa soo maaha gabar aad guursatid, gurtoon baa tahay. Okay walaal, maya good. Dadna advice bay kuusoo wacayaan, dadna waxay kuleeyihin Facebooka dhib nagala kulmay. Dad yacni iyagoo reer labay advice ku weydiinayaan. Dadku waa different, ma ogtahay? Marka aan maxaa isdhihi lahayd gabadha rabti inaad guursatid? Ya maya, ajir ma ajirka inaa waa lasa wada. Adiba ajir baa rabtaa, adi laftigaaba single baa tahay, soo maaha? Dee isku ajir doonataan labadiinaba, labadiina waxaa isku ajir doonataa, maaha keligeeda. Ha, oo adigana ay ka ajir doonato. Okay, carry on. Marka maxaa rabtaa gabadha aad rabtay inaad guursatid, noocay noqon lahayd? Maasha Allah, maasha Allah, sax. Okay, de bo haddii aan ku helna gabar meeshay doonta ha joogto, happy ma ku tahay? Good, very good. Waa insha Allah waxaan kula soo xiriireynaa adiga maybe ama saa dambe. Yeah. Yeah, already I think inaan, yeah. Maya, meel kastaan ku yiri hadda arag ee aniga choice baan kuu sameeyey. Waxaan ku yiri, walaal, gabadha aan kuu helayo meel kasta hadday joogto maxaa ka qabtaa? Everywhere. Ilan guur way moogtahay, ilan guurka choice ma laha. Qofka guur xalaal buu raadinaya. Yurub ha joogto, North America ha joogto, meeshay doonta ha joogto. Gabar saalixad baa tiri moogtahay baan rabaa, gabar fiican oo ii dhaqanto. Yeah. Bas, good abo. Annagana ajar baan rabnaa, dee adinkana waxaad rabtaa inay iska ajirsataan, annagana sharaf iyo qiimay noo tahay. Bas, iyadana way ka ajir doonane, bareejan ku kala baxeen ani adiga. Hayaa buu kula soo xiriireynaa. Magacaa iigu celi, magacaa iigu celi. Cabdiraxmaan aboowe, insha Allah arrinkaa sun wuu dhamaanaya, Ilahay idinkii waa kula soo xiriireynaa. Okay walaal, okay, kheyr badan ku horjey. Asalaamu calaykum.
Waxaan u sheego dhammaan asxaabtana soo wacday ama inamadana soo wacay, waxaan dhihi lahaa WhatsAppka magaciina saddexaan iyo informationkiina noogu reeba.
Asalaamu calaykum abaayo. Abaayo, maasha Allah.
Ka dhacaysa kulla.
Telefonkaa go-aaya, message kuusoo direynaa. I think we have news for you, insha Allah. Yaba ha, news fiican aan ku haynaa. Markaan barnaamij ka baxnaan aan kusoo waceynaa. Haya, bye macaan, asalaamu calaykum. Alright. Okay, soo dhawaada, maasha Allah tacaala. Kheyrkuu batay. Hello, asalaamu calaykum. Aba, magacaaga iyo meesha kasoo cotamaysa?
Maxamed, soo dhawow abo barnaamijka Guurdoon, Soomaali Guurdoon. Maasha Allah. Maxaa caawa is leedahay? Maxaa caawa is leedahay? Barnaamijka Guurdoon baa wadnaa. Gabdhaha wiilasha Soomaali baana halka isku baranayo. Qof walba dooqiisuu ka hadlayaa, gabdhaha dooqooda, wiilashana dooqooda. Marka maxaa isdhihi lahayd gabadha guursanaysa inay noqoto? Dooqaaga gabar diin leh, gabar soonto, gabar salaado, aan gabar maxay ahayde shaqayso, mid wax barato. Dee qofka gabar cad, gabar madow, qofba dooq buu leeyahay, moogtahay. Gabar diin leh, maasha Allah. Haye, muhiim abo. Marka yani maxaa is leedahay, she can live everywhere meeshay rabto, mise just you wanna meesha adiga joogtaa rabtaa? Because annaga barnaamijka barnaamij ballaaran waa ka. Good, very good, very good, maasha Allah. Ani waxaan rabaa dadka, ma aragtay, hadda imaanaya inaa horseed u noqotaan dadkeena cusub iyo hadda aan insha Allah tacaala isguursanayo. Barnaamijka cuseybkiisa wiigan already maantaan bilownay, maasha Allah. We have a lot of people and ismatch garay already. Marka aboowe, magacaaga igu celi. Maxamed baa tire? Maxamed from Finland, soo maaha? Aboowe, insha Allah waa kula soo xiriireynaa this week gudahiisa, insha Allah tacaala. Kheyr buu ku dhamaanayaa. WhatsAppka waxaa samaysaa, Facebookgayga Hana Saalax iyo Faise Cawil Messengerka gal, waxoo dhan noogu dhaaf, annagana waxaan kuugu dhaafeynaa. Follower maa tiri? Maya, anaa kaa furayo. Waxaa samaynaysaa Hana inaa kaliya garaysid, messenger iisoo dir, aniga kusoo dalbanaya. Alright walaal, insha Allah, because we need and inaan xiriirno, aan arrimahan dhameyno. Alright, okay wala, insha Allah. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Yeah.
Waxaad u sheegtay inay WhatsAppka informationka dhan kugu soo gudbiyaan.
Ha.
Dad badan baana soo wacay.
Yes, and waxaan rabaa inaan idiin sheego all WhatsAppka waa ku dhaafi kartaan, WhatsAppka waa ku dhaafi kartaan.
Asalaamu calaykum.
Maxay ahayd, Messengerka. Waxaan rabaa inaan xiriirno.
Magacaagii mesh kasoo hadlaysid?
Waxaan rabnaa in aan maaragtay barnaamijka in badan. Okay, Caliyare Maxamed in.
Okay, Jarmalkaad kasoo hadlaysaa. Okay, dooqaaga adigoo ciyaaraya walaalo, gabadha jeceshahay inay isguursataan.
Waa kan Hana iyo Faisa. Very good, maasha Allah. Bilo, thank you.
Okay, gabadh diin leh.
Maasha Allah, very good.
Kole diintada inagu waxaan nahay inteena badan dad
Xaasasaan nahay, ha.
Anaga kuma jirno, anaga xaasas baan
Xaasasaan nahay. Bas annaga kuma jirno, ha.
Anaga xaasas baan nahay, ha.
Soo dhawaada asxaabta. Deseed ku heli barnaamijka annagaa wadnay.
Gabadha walaalo, adiga waxa weeyaan CV-gaaga CV-gaaga hadda Magacaagii waad sheegtay, gabadha dooqeedii adigoo nii dhammayn baad moogtahay haddana hadalka kala bilowday.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka adiga dooqaaga adigoo ciyaaraya, gabadha jecesha inaad guursataan siday u ekaan kartaa?
Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan.
Ma waxaad jeceshahay gabadh qurux badan?
Waa idinka mashquulnay, raalli ahaada.
Ma waxaad jeceshahay gabadh fool xun? Ma waxaad jeceshahay
Gabar madow?
Ma mid cad, ma mid dheer?
Mid gaaban, maasha Allah.
Waa runta, 100% sax.
Raage sheeko. Raage intaas ka badanaa dhacde. Najma.
Okay.
Daahir Carab, kulli soo dhawaada asxaabtaya. Maasha Allah.
Okay, adigu marka laakiin diyaar baad u tahay hadda imka haddii lagu helo gabadha aad sheegay sidoo kale oon kugu soo xidhno gabadh Soomaaliyeed oo iyadana guurdoona? Okay, diyaar baad u tahay?
Meeshuu joogo, magaciisa?
Jarmalku jooga inanku.
Okay, waxaa ku dhahdaa Facebookgayga Hana ha soo dalbado.
Waxaad sameynaysaa horta WhatsAppka waxaad noogu soo WhatsAppka horta waxaad noogu soo gudbisaa horta magacaaga saddexan iyo faahfaahin badan oo sida maaragtay gabadha jeceshahay.
Messenger ku dhaaf.
Imika waad noo sheegaysaa, laakiin maadaama dad badan nala soo xidhiidhayaan, waxaa dhici karta maaragtay in hadhow dee dadkii ay clash dhaco. Oo kala
Ma hal su-aal weydii yarka. Halkee jeceshahay dhe? Everywhere. Annaga waxaan rabnaa gabdhaha adduunka
Okay, gabadha markaa maadaama Jarmalka joogto, waxaa jeceshay gabadhu in ahaato gabadha Yurub ama Jarmalka degan mise qasab maaha hadday Hargeysa degan tahay, hadday Soomaaliya degan tahay, hadday Mushkilad kuguma, maxay kula tahay?
Hadday Nairobi degan tahay.
Very good.
Maasha Allah.
Very good. Okay, maasha Allah.
Okay.
Good.
Waxaa sameynaysaa, ha, may si qurux badan baad u hadashay. Waxaa sameynaysaa informationkaagana WhatsAppka nagu soo gudbi. Waxaa jira Facebook Faisa Cawil hadda oo imkada live ku socda. Waxaa jirta Hana Saalax, gabadha kaloo nala shaqeynaysa, ila shaqeynaysa hadda.
Hana, Hana, Hana.
Hana.
We here.
Click ku samee amaba soo dalbo iyada. Kolley waxaa laga yaaba Facebookkeedu inuu buuxo.
Maya, Messenger ha iisoo dira, I opened ani insha Allah magaciisa iyo wuxuu yahay qofka.
Marka CV gaaga unbaa la gudbinaya walaalo, anagu CV yaasha unbaa gudbinaynaa. Gabdhihii waxaa laga yaabaa inaan qaarkood hayno, wiilashii xitaa laftigood waxaa laga yaabaa inaan wiilasha ilmka only laba saddex laba gabdhood baa nala soo hadlay. Gabdhihii laftigooda waxaa laga yaabaa intooda badan inaan hayno. Marka annagu waxaan isku xidhaynaa dadkan isnaahno way isu qalmaan oo kale, oo matalan oo kale, matalan mamkaad waxaad tiri ha sidaas oo kale. Haddaad tiraadi waxaan rabaa gabadh diin leh, dee siduu qofka kale isaguna yidhi kuma dadka aan isleenahay allele kuwana yacni ismatch garaynaya unbaan anaguna markaas kusoo xidhayna. Marka idinkay markaa hadhowna idiin taala sheekadiina markaa wadan doontaan haddaad
Kolleyba kheyr bay noqon doonto insha Allah tacaala.
Ama hablo badan oo diyaara
Hablo badan waan haynaa, nasiibkaaga ku xiran tahay.
Ha, adigu tijaabi, nasiibkaaga noqon doonta insha Allah. Marka kolley dee
Isku kii xiranaa. Adinka isfahma, inta kale Ilaahay iska baray, kheyray noqonaysaa.
Ha, marka insha Allah kheyr badan baan ku rajeynaya.
Maasha.
Okay walaal, adaa mudan.
Alright.
Adigaa mudan.
Asxaabta isku soo noqonnay, soo dhawaada, idiima iloobin. Waxaan ku jirnay dadaal.
Dhextaal, ha, dhextaal.
Waxaan ku jirnay aan dad baa nala soo xiriiraya. Maasha Allah, it's good because kheyrkaa badanayo. Annaga waa rabnaa more and more aan in aan helno gabdhii wiilo qiimo badan aan isku guursada. Barnaamijkeena ugu horeeyo sharafay noo tahay, qiimay noo tahay.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid.
Soo dhawaada. Ka go-an call waiting. Wuu ku jiraa boowe. Wacalaykum salaam waraxma boowe, soo dhawow.
Mid kale soo galay.
Ha, hallo, calaykum salaam boowe, soo dhawow. Magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid? Yeah, hello. Oh my God. Ha, aan asxaabta idima iloobin, raali ahaada, few calls. Soo dhawaada. Hello, wuu ka go-ay miya wiilka? Hello, hello. Soo dhawaada. Okay, Cabdullahi, it's your time. Jaanisyo badan baa iska imaan karo. Marka aan maxay ahayd, runtii waa wax nagu cusub. Barnaamijyo kaloo badan waa la sameeyey, laakiin ani Faisa. Hello abo, asalaamu calaykum. Sorry, alla hoognay, mid baa soo galay, si yar kala soo galay. Wiilkan wuu igu jiraa, inaan yarka la hadlay noqonaysa. Hello, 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 calaykum salaam boy, soo dhawo. Magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysa? Aman ambani Liverpool. Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka aan Gurdoon, gabdhaha Soomaaliya iyo wiilasha aan insha Allah tacaala aan u qabano barnaamijka caamkii ugu horreeyay. Bal ii waran, maxaa noloshaada, maxaa qabataa?
Duuqaaga ciyaar.
Securitydaa tahay, waa shaqaysaa. Alright, maxaa is leedahay gabadha harti inaad guursatid? Intay joogi kartaa? Annaga waxa waaye waxaan dadka everywhere, qof Asia joogo, qof Africa joogo ku xireynaa, qof Maraykan joogo. Maxaa is dhihi lahayd? Liverpool, wallahi a little bit is difficult, but we try insha Allah. Ha, ilaa waa sax, moogtahay qofka inuu runta sheego. London, Liverpool gabar joogtaa rabtaa, soo maaha? Nasiibkaaga abuu haddee na soo wacdo wuu kula soo xiriireynaa, ma xumo. Waxaa sameynaya Facebookgayga Hana Saalax iyo Faisa, Messengerka noogu dhaaf, WhatsAppkana Messengerka noogu dhaaf. Walaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Hello, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dhammaan asxaabta qaaliga, qalbi furan kusoo dhawaana. Waa barnaamijkii Guurdoon.
Maasha Allah, Jarmal.
Kolley telefoonada, maasha Allah, way soo badanayaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimada Soomaaliyeed, runtii gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, in Ilaahay maaragtay u fududeeyo guurka. Marka barnaamijka kusoo dhawaada. Kolley maadaama telefoonadii iska yara joogsadeen, hadda so far waxaan aragnay laba hablood baana soo wacay. Inta waxaabad u malaysa guurka
Iyo wixii kaloo soo socdo. It's good. Wiilasha inay bataana fiican because more girls ay imaanaya.
Marka insha Allah khayr badan baan idiin rajeyn doonaa. Barnaamijku wallahi kaftan iyo ciyaar ciyaar maaha. Barnaamijku waa barnaamij si daacada anagu runtii, maadaama anaga barnaamijyo badan aan Facebooka, guurka Facebook aan ka sameynay, saas darteed baa gabdho badan iyo inamo badan loo soo xidhiidheen. Marka barnaamijkan runtii aan jeclaanay inaan fulino oon maaragtay aan noqono yani dhexdhexaadiyo udhexeeya gabdhaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeed. Marka insha Allah qaabka maxay tiri lasu guursanayo barnaamijkan, haddii laiska guursanayo, waxa weeyaan in gabadhii iyo inankii CV-gooda lasu gudbiyo, iyagu markaa ay barashadooda halkaa ay ka bilowdo. Markasta waxaan ku gobaabinayaa dhalinyarada Soomaalida ama dadka isticmaala social mediada in Facebooka marna uu leeyahay wax wanaagsan, marna uu leeyahay waxaan wanaagsaneen.
Qabo.
Dad badan waxaa jira oo magacyo beena wata. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii meesha kasoo hadlaysa, walaalo? Ha walaalo, ha. Maxaa tiri, walaalo?
What is this? Hello, abo, maxaa leedahay?
Adaa kuu gudbinaya.
He.
Dhammaan soo dhawaada qof.
Hello.
Just put it down.
Ha, may leave it because waxa laga qabanaa 100 people is there oo kale.
Put it
Anyway, and maxay ahayd? Hello, okay, carry on.
Marka dad badan waxaa jira oo Facebooka iska wata magacyo beenbaana iska wata. Marka in aan ka gudubno sheekadaas, aan ogaano qofkaas aad waqtigaaga ku luminaysay ma yahay qofkii saxda ahaa. Annaga marka haddii iminka ay jiraan.
Hello, asalaamu calaykum walaa, kusoo dhawaan barnaamijka Guurdoon. Aha, wuu go-ay, wuu kaay walaa, wuu go-ay. Hadalka iigu soo celin because hadaay anoo halhalo ku dhahay go-ay. He. May, waa leen soconaya aan barnaamijka ugu talagalnay insha Allah tacaala. Facebookyadeena haddaad doonto soo gal, Messenger noogu soo dir, waan kaa furaynaa. Waa barnaamij future ah aan rabnay inaan insha Allah tacaala bulshadeena xusuus u noqdo. Yeah, because 100 people they calling sida adigoo kale. Because it's busy, other people is there. That's why 100 people soo wactama adduunka oo dhan. Abo, soo dhawow insha Allah tacaala. Jooskaaga waa noo sheegtay. Meel baa WhatsAppka nagala soo xiriir.
WhatsAppka nagala soo
Ilaah idinkii, I hope insha Allah aan ku helno gabadha ku match garayso. Waa kaa insha Allah. Wala asalaamu calaykum. Haya wala, insha Allah thousand girls is look like insha Allah. Yeah, thousand girls look like samaha. Alright, ha xaasasaana aboo kheyr badan ku rajeynay.
Annaga waa meelaysan.
Marara ismeelayno, waxaan rabaa inaan idinkana idiin meelayno. Abooye, please, oo kusoo dhaweyna, hana dhibin, kheyr badan Ilaha ku siiye.
Waxaa ku tirahdaa WhatsAppka.
WhatsAppka nagala soo xiriir aboodadana soo wacay, please, janiska uga ciyaarin. Yeah, welcome, soo dhawow, soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hallo, asalaamu calaykum. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid? Magacaaga walaal ii sheeg. Okay, Isxaaq, adigoo dooqaaga ciyaaraya, gabadha jeceshahay inay isguursataan say u ekaan kartaa? Okay. Okay.
Masha Allah. Okay, weydii.
Adiga maxaad qabata, walaalo?
Wadiyaa.
Ma arday baa tahay? Ma nin shaqaystaa tahay?
Intee degan tahay?
Intee degan tahay?
Okay, very good.
Hadda student baa tahay?
Okay. Last year miya?
Marka ma sanadkii kugu dambeeyey ba waxbarashada?
Last yearkiisa miya weydii? Alright, intuu degan yahay?
Okay, marka intee degan tahay? India. Okay, waa meel fiican. Marka maadaama leed weli arda baan ahay, maad ka bixi kartaa inaad malaga ma ka bixi kartaa guurka?
It's easy for him. Ha, inay wuxuu rabaa last yearka inuu qalinjabiyo shaqaysto.
Ah, okay. Maasha Allah.
Very good.
Gabadha markaad jecesha inay isguursataan, ma waxaad jecesha inay ku noolaato Hindiya? Ma waxaad jecesha inay Yurub ku noolaato, Soomaaliya, mise waxa weeyaan Maadaamaad heli kartid, haddaad heshid gabadh fiican oo wanaagsan oo muslimada oo maaragtay aad sida dooqaaga aad sheegatay, micno kuguma fadhido meesha degan tahay.
Kenya. London. Very good, very good, maasha Allah.
Okay, maasha Allah. Marka waxaad samaysa, walaalo, informationkaaga oo yani magacaaga oo saddexan iyo wixii kale faahfaahina WhatsAppka hadda lambarkan nagala hadsid nagu soo gudbi.
WhatsAppka noogu
Marka ama Messengerka nagu soo reeb. Aniga Facebookkayga hadda live waxaa ku jira aniga Faisa Cawil, Hana Saalex baa idina joogta. Marka informationka dhan dad noo soo gudbisid, annaga waxaan sameynaa CV yaasha markaan qabano. Imka adigoo kale CV baa laguu sameynaya, magacaagii baa laguu sameynayaa, magaalada degantahay baan kuu sameynaynaa. Sidaasaa marka hablihii iyo inamadii laisku xidhiidhinaya.
Isku
Yani dadkaan isnaahna way isku qalmaan oo kale ama labadana allele malaa ismatch gareynaya unba markaa nagu isku gudbinayna. Marka kolley the next couple of days waa markaan sameynayna CV yaashii. Marka insha Allah kheyr badan baan ku rajeyn doonaa.
Soo dhawo, soo dhawo.
Soo dhawow.
Insha Allah.
Barnaamijka Guurdoona kusoo dhawow.
Very good.
Okay, walaa aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Soo Dhawaada, dhawaada asxaabta.
Asalaamu calaykum.
Maxaan u saarnaa?
Marka dhammaan kole waxaan u malaynayaa dad badan baa malaa laga yaaba barnaamijkan ka yara yaaban. Barnaamijku waa xaqiiqo, waa anagoo jilayaasha sanadka ah.
Halla, magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid? Calaykum salaam walaal. Fiican. Ha, live baa tahay walaal. Magacaaga, meesha kasoo wactamaysid, aan maxay ahayd, waxaa qabatid, taas we need to know. Masha Allah. Aha. Okay, gabar oo aan intee jeceshahay inay joogto? From everywhere mise only Germany? Okay, adiga dooqaaga waa Canada, ya? Canada intee, Ottawa mise Toronto mise shaqada maaha meeshay rabtaa joogto? Canada lay rabtaa. Okay, gabadha Canada joogta aad dooranaysa, maxaa jeceshahay? Inay gabar guri joogta ahaa, gabar shaqayso, gabar business ah, wax barato oo cilmi leh? Alright. Okay wala, insha Allah. In maxay ahayde, magacaaga iigu celi. Axmed. Okay Axmed, oo Messengerka magacaaga oo full ah iyo detailska noogu dhaaf sidaan kula soo xiriirno. Okay, Messengerka WhatsAppka marka hadda dhigtid, magacaaga oo full ah iyo phone numberkaada noo geli. Okay, kusoo qor sidaan kula soo xiriirno. Yaa wala, insha Allah, thank you. Kusoo dhawo barnaamijka qiimaha badan, waa kaaga mahad celinaynaa. Bye bye. Okay, calaykum salaam.
Dhammaan asxaabta qaaliga ee barnaamijka Guurdoon kasoo Qayb gashay waan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka kusoo dhawaada. Kole barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij sii socon doona. Telefoonadana waa ujeedaan kolley dadkii maaragtay, maasha Allah weeyaan.
Hello, haday waa Afrika qabso.
Assalaamu calaykum.
Maxay ahayd, maasha Allah, we doing good job. Soo dhawaada.
Walaal, Magacaagii bish kasoo hadlaysid?
Soo dhawaada, ajar baan rabnaa. Kaafi, soo dhawow.
Okay, Kaafi, xaggeed kasoo hadlaysa, walaalo?
Hargeysa. Okay, Kenya.
Kenya, maasha Allah.
Okay, Soo dhawaada.
Kusoo dhawo barnaamijka Guurdoon, Kafi. Waxaan ku weydiin lahaa, Kafi, gabadha jeceshahay mustaqbalka inaad guursatid, haddii aad ku guuleysan lahayd, gabadhaas see u ekaan lahayd? Ha? Okay, maybe, okay, because Sababtan u yaabay because ragga Soomaaliya waxay jecel yihiin haddaan waxaa rabaa gabadh 20 sano jirta, 15 sano jirta.
Waa saxanta.
So I'm surprised.
Wallahi wiilasha caawa dhinta da fiican ay ka hadlayeen, macquul ah.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Okay.
Caaisha.
Marka ma waxaad jeceshay gabadh guri joogto ah, ma gabadh wax baratay, ma gabadh yani shaqaysata?
Qof shaqaysto la noqonaysa.
Okay.
Kenya ma joogaa? Nairobi. Okay, ma jeceshahay gabar meesha adi kula joogta mise, because we have already someone?
Okay, gabadha rabtid inaad guursatid, walaa mustaqbalka, ma waxaad rabtay inay Nairobi iyo agagaarkeeda aad deganaato, mise mushkilad maaha haddii matalan degan tahay Soomaaliya, haddii degan tahay Yurub, America?
Intee rabtaa dhe?
Adiga intaad jeceshay gabadha guursanaysa inay deganaato ya?
Okay, soo Afrika, maasha Allah.
Okay. Okay.
Halkee jeclaan lahayd haddaba? Dad badan baa haynaa.
Okay.
Very good.
Waxaa tahay inankii ugu horreeyey oo yiraahdo sawirkaan soo diray.
Masha Allah. Very good.
Mar dhaweyd baan rabay inaan ku raacsiiyo in maaragtay qofkii heli kara. Runtii way fiicantay in sawirada lagu soo maaragtay lifaaqo CV-ga.
Qof walba oo guurdoon ah, WhatsApp-ka sawirkiisa kusoo diro, please.
Because markay waxaa laga yaabaa inan baa laga yaaba markay sawirkii inanka aragto ama inay tiraahdo anugu dee waan la sheekaysan karaa inankan, amaba marka horeba ay diido. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaya, walaalo, haddaad noo soo gudbisid maxay tahay WhatsAppka sawirkiisa xitaa soo gudbiyo.
Okay, good. May muxuu isleeyahay gabdho hadda waxaan haynaa joogo qaar halka qaar halkuu jecel yahay?
Okay.
Maasha Allah, very good.
Masha Allah.
Gabar Nairobi joogto ma jeclaan lahayd? Very good. Okay, we have few girls. All right, thank you. Abus kula soo xiriireen.
Annagaa kula soo xidhiidhna, adina WhatsAppka wixii kale faahfaahin Magacaaga saddexaad nagu soo gudbi.
He's serious, of course. Waa qof daacad ah.
Kheer badan waan kuu rajeynaya.
inuu guursado.
Marka kusoo dhow barnaamijka Guurdoon.
Maasha Allah, it's very good. Wallahi.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Dadna waa serious, dadna maxay ahayd, maasha Allah, dhexdhexaad. Laakiin wallahi wiilashu waxay u badan yihiin boqolkiiba on 85 serious iyo gabdhahaba. Soo dhawaada. Hallo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meesha ka socota maysa? Calaykum salaam buu, soo dhawow barnaamijka Guurdoon aa ku jirtaa gudihiisa, Facebookan live aa ka tahay. Yeah. Turkigaa joogtaa? Haye abu, maxaan ka qabataa Turkiga? Student maa tahay mise ka shaqeysaa? Arda haddaa qalin jibinaysaa, maasha Allah. Marka gurdoonaad tahay, soo maaha? Alright, maasha Allah. Okay, halkee joogta marka? Bas Africa ma ku jirto, Europe? Alright, you have choice. Okay, sawirkaaga iyo magacaaga noo soo diray, WhatsApp kusoo soo dhig. Okay wala, thank you, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Right.
Marka telefoonada waxyaalaha laga rasto, dadka dad badan waxaa ku jira meesha runtii iyaguna
Yeah, because they wanted dadka kana noogu dambe, insha Allah. I hope. Oh, la hadal dee, waa that's your turn.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. I think waxaan umalaynaya Barnaamijka inuu noqon doono midka lagu qayraayo.
Walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Ilaahay idinkii, nin walbo dooqiisa waxaa laga yaabaa inuu helo ama inuu dhexdhexaad helo.
Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid, walaalo?
Taleefanka unbay ka jawaabayaan, of course, because dad baana soo wacaya.
Magacaaga muxuu ahaa?
Walaal, haddaa rabto waa soo wactami kartaa, haddii kalaana wana dhegeysan kartaa.
Dufaan.
Alright?
Okay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhawo.
Magac weeye. Soo dhawo barnaamijka Guurdoon, kusoo dhawo walaalo. Dooqaaga adigoo ciyaaraya, gabadha jecesha mustaqbalka inaad guursatay say u ekaan lahayd?
Nambarkeena halkuu ku qoran yahay, you want inaan soo qoro? Maya, de hadal adu waa gabar Soomaaliyeed dee.
Meeshee lagu
Tilmaam.
Maxaad ku garan kartaa inaan lagu hayn meesha?
Adduunka uu kuma noola miya?
Okay, may, waa wax macquula, waa wax macquula. Adu markaa gabadheeda adigu ku haminayso, waxaad u malaynaysaa inaanay Soomaaliba ku dhex, inay gabdhaha Soomaalida aanay ku dhex jirin baad u malaynaysaa, soo maaha?
Haddii oo haddaaba hadda dhahda maba ku jirtabe. Dee, we don't know, tilmaam baa we'll see.
Tilmaamka de Marka ma Wax macquula un sheeg oo maaragtay yaa.
De wax caadi miya? Ha, dadka ay dhagahooda maqli karaan.
Ha.
07932 901411 waa kaa nambarkeena, insha Allah tacaala.
Inay gabadh dheer haato.
Abo, qabiilka jooji, ceeb waaye. Bye bye, it's not good saa u hadlaysa. We don't need qabiil. Aan soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qof dhan baa energy gelinaya, markaasuu dee qabiil magacaaba, it's not nice. Aan soo dhawaada. Waxaa fiican qofka markuu waqti gelinayo inuu waqtigiisa geliyo si daacad ah, because telefonka waa busy, intaasoo qofa soo wactamayso.
Turn off.
One second.
Get rid of him. Yes, get rid of him.
Okay, It's not good. Maxay ahayde?
Please, dadka telefoonada soo wacaya, kaftan maaha.
Kaftan maa, don't waste our time keena. Please.
Qabiil iyo yaan isku xidhin guurka,
Qabiilkana ha magacaabina. It's not good, okay? Please, qabiil midka haddana burburiyey waa.
Ha, qabiil iyo yaan isku xidhin iyo.
Hello? Hello, hello, what is this? Bab ciyaarta naga joojiya, okay? Because in waqtigan baa live fadhina, waxaa rabnaa inaan idinka ajirsano and you joking. And soo dhawaada, please, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa serious wallahi, ciyaarta naga daa qabo. Waa different number, kii hore ma aha. Hadduu noqdana dhig.
Hello, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan. I hope insha Allah waxaan Inaa aan thank you Raagabuwe iyo Cali, everyone waa idiin soo dhaweyneynaa, Daahir, because waxa waaye dadaaba serious sometimes usoo wactamayn, then waste our time keena annaga.
Hello. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid? Hello? Hello, asalaamu calaykum.
It's not good. You see, now it's coming normal.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa, walaalo? Waxaad ku guda jirtaa barnaamijkii Guurdoon.
This
Suleymaan baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Maalta.
Suleymaan, kusoo dhawo barnaamijkii Guurdoon. Gabadha mustaqbalka aad jecesha inaad guursatid say u ekaan kartaa, Suleymaano?
Numberka walaal awra.
Walaal macanto.
07932 nine zero 14 one one.
Maya, markaan kuleeyahay say u ekaan kartaa Say u ekaan kartaa markaan kuleeyahay, waxaan ka wada dooqaaga sheego yacni.
Macnaha gabadhii qancisan dee, gabar qurux badan.
Okay, halkay joogtaa? Halkay is leedahay? De Africa, Asia?
Anigu walaal waxaan ku noolahay haddeer qurbahan ku noolahay, waxaan ku noolahay Yurub, gabar Yurub joogto.
Yurub. Unbaa rabtaa?
Gabar Yurub Ma xuma.
Soo maaha? Adiga maxaa qabataa?
Yaa walaal?
Maxaa qabataa adiga lifekaaga?
Maxaa tiri?
Maxaa qabataa noloshaada? Ma shaqaysaa? Wax ma barataa?
Walaal, waan shaqeeyaa, waan shaqeeyaa, haa.
Oh, very good. Bas message ku dhaaf.
Maasha Allah. Waxaad samaynaysaa- Ha, waxaa sameyn
Sawirkaaga soo diri kartaa, please?
Single baan ahay, sidaa darteed waan shaqeeyaa, sidaa darteed barnaamij khayr qabaad soo bandhigteen.
Maasha Allah.
Sidaa darteed baan barnaamijka uga faa'iidaysanay.
Maasha, very good.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay walaalo. Waxaad sameynaysaa sawirkaaga iyo wixii kale faahfaahina WhatsAppka noogu reeb walaalo.
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Annaguna marka waxaan sameynaa CV-gaaga maaragtay aan gudbinaynaa. Marka qofkan islaahno markaa waad match garayn kartaa gabadhan islaahno alelehe inankani gabadhan baa isku fiican baan markaa isku keen xidhaynaa. Marka sheekada halkaasay ka bilaabi doonta. Marka kheyr badanna waan ku rajeynaya, walaal.
Insha Allah, waxaan idigu hambalyaynayaa. Dad baa commentiga waxay kusoo qorayaan waxaan serious maaha. Marka waxaan u sheegayaa dadka inay arrintan
De way iska hadlaya, walaal. Dadka always they're negative.
Waxa weeyaan horta in
Iska negative badan dadka.
annaga dad badan baa Barnaamijka naga codsaday. In barnaamijyo badan oo aan ka sameynay annaga jacaylka Facebooka, laba barnaamij baan ka sameynay jacaylka Facebooka oo maaragtay sheekooyinka gaaban oo qosol aan ka sameynay. Saas darteed baa gabdho badan iyo wiilnimo badan baa naga soo codsadeen in maaragtay barnaamij kanoo kale aan sameyno, because anagu Facebooka xaqiiqada Facebooka taalla Baan anagu ognahay.
baan ognahay.
Marka adigana waxbaan kugu odhan lahaa haddaad YouTube channelkayaga, annagana waxaan ku dhihi lahaa haddaad YouTube channelkayga Hoggaan Wanaagsan aad geshid, waxaad arkaysaa labada maxay tahay riwaayadood aan ka sameynay Facebooka. Saas darteed baa laga yaabaa xitaa inaad fahamtid amaba na aamini kartidba in barnaamijkan aanu ahayn barnaamij halkii Soomaalida qooto qooto ah.
badan.
Facebook walaal sad la socotid dad badan oo fake ka buuxa.
Dadka sida miyaa qoto Qoto keeni kara.
Dad badan oo fake ka buuxa.
We have quality. My goodness.
Dad badan oo magacyo been wataa ka buuxa Facebook. Waxaa jira dad 20 20 Facebook wata baa jira.
Magacsito.
Waxaa laga yaabaa gabadhaad la sheekeysanaysa inay nin kugu noqotaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa gabadhaad la sheekeysanaysa inay ku anigu Way dhacday.
Oh my God, dad badan bay ku dhacday.
Anagu waan la socda filmadaas oo dhan. So
Xaqiiqo jirta weeyaan.
Ha, marka anagu xaqiiqada social media taalla waan la socnaa. Saas darteed baan waxaan caawinaa gabadha Soomaaliyeed ee maanta laga yaabo inaan sawir yaroo qurux badan usoo dhigay, qof ka murqa waaweyn meesha usoo dhigay, ay isleedahay wallahi qofka meesha fadhiya waa qofka laga yaabo inuu qof aan jirinba aanu jirin.
Ama qof aan jirinba.
Marka anagu barnaamijkan wuxuu Guurdoon waxaasoo dhan baad ka kaaftoomi doontaa. Face been, magac beena iyo sawir beena meel laguu soo dhigay oo dambe baad ka kaaftoomi doontaa.
Maya, idinla kaftame, dad badan oo isku baahan oo cid
Thank you, abowe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka arrintan aad samaynaysaan waa arrin aad khayr ku helaysaan haddii ay xaqiiqa idiga tahay. Waxaan idigu hambalyaynaya, Ilaahay ha idinla kala
You see, maasha Allah, anaga ducadaas rabnaa, walaal, idinkoo happy ah, idinkoo aqalgalay wiilasheeni gabdhaheena Soomaaliyeed, annagana happy ah.
Insha Allah.
Marsi dadku waxay ogaanayaan inay wax ciyaar yihiin in kale.
Walaali macanto, aan hal su-aal idi weydiiyey idinkoo raalliya.
Aad iyo aad.
Arrintan aad haddeer wadaan horta waa arrin wanaagsan, laakiin qofkii haddii uu sawiradiisa iyo messagediisa waxaan idiin soo diray, jawaabta imise ku qaadan karaysaa? Sababtoo anigu serious baan ahay.
Maasha Allah, dadka seriouska serious dadkaan horumarinayna annaga.
Okay, adigu serious baa tahay.
First priority-gada iskale.
Ay, Barnaamijka hadda maanta horta waa kow. Okay, waxa weeye dad badan baa sida adigoo kale, dad badan baa iyagana soo gudbiyay informationkooda, sawiradooda soo diray.
Kii boys ahaynaa.
Annagu markaa waxa weeyaan hablaana soo wacaya, hablaha xitaa hablo badan baa jira oo xishoonaya runtii. Waad ujeeda hadda caawa haddaad eegtid hablo badan ma soo wacayaan.
Soo wada gelin.
Laakiin haddaad imka eegtid laba kaloo telefoonaa imka annaga halka noo yaala, hablo kalena soo wacaya oo xishoonaya runtii ina maaragtay ama codkooda halkaa laga maqlo.
Baan haynaa.
Marka dadkii waxay sidaa darteed ba marka dadkii la xulo oo markii magacyadii aan qorno, CV qof kasta loo sameeyo oo qofkan waxa iskale hebel oo kala iskale wuxuu jecel yahay gabadh noocaasa, in markaa la ogaado aan isku darno. Marka dadkan isleenahay allayla way isu qalmaan ama labadoo qof ba isku habboon malaa inay maaragtay ay isguursadaan. Marka adiga marka matalan ba adiga haddaan tusaale kuusoo qaado, haddaan kuusoo gudbino gabadh iminka dooqaaga maadaama aad sheegtay oo kale, aan idhaho alle gabadha dooqaas leba inankan ku habboon oo hadhow adiga gabadhii aan isku kiin Idinka marka ay dhexdiina taalaa sida u heshiin leedahay.
Insha Allah, waan dejinaynaa.
Marka haddii ay
Isfahanku labada iyadu dhex yeelaa.
Saxa, anagu dee laba qof intaan isku soo qasabano oran mayno ilan hebel iyo heblow ila wili hadda maanta halkan soo fadhiista isguursada ma odhanayno, moogti macquul ma noqonayso.
Absolutely not.
Waajibaadka idinku waad gudateen wixii aad gudan karayseen marka.
Annaga we matching, walaala, annaga we matching. Waxaan sameynaa matchingkii aan sameynayna inaan dadkii isku leenahay alle leh dadku CV-yaashoodu way isu eegyihiin, inankan iyo inantan alle waxa laga yaaba laba qof oo inay isfahmi karaan yihiin unba. Markaa sidaa darteed idinku markaa telefoonadii aad kala qaadanaysaan, isbaranaysaan. Haddii markaa dee sheekaduna almey fiican gaadho oo ku guulaysateen de markaa alxamdulilah. Haddii de markaa ay dee ay noqoto maaragtay dadku xitaa waxaa laga yaabaa telefoonka ugu horreeya xitaa inay ku heshiin weydaan baa dhici karta. Qof baa laga yaaba codkaaga xitaa inay ka heli weydaan, laga yaaba gabadho ay tirado inanka walaa codkiisa mabaan ka helinba.
Ama inay ka hesho.
Amaba adigu baad ka heli weyda codkeeda. Waxyaalo badan baad aragtay dee markaad eegtid iminka markay dadku isbaranayaan.
Laakiin qofka Guur markuu noqdo waa in labada dhinac in laisku samraa.
Saxan tahay horta, wax walba dunida waad iska xisaab garanaysaa, laakiinse aan mid ku sheego. Anigu hadda video waan daawanayay, waanan ku xidhiidhsanaa nambarkan, anaa weydiiyo, commentiga kusoo qoray nambarka.
Ha, ma aduu ahaa? All right, okay.
Badan ay soo wacay ma arkaya soo ma.
Ha.
Ah, okay.
May Way xishoonaya hablaha.
Ha, because hablihii marka Ha.
Programkan wuu cusub yahay walaal, don't worry, insha Allah.
Marka insha Allah kheer badan baan kuusoo rajeynaya. Wixii kale faahfaahin
Sawirkaaga noo soo dir, please.
Gaar ahaan sawirkaaga, insha
Send your photo sidan insha Allah aan maaragtay CV-gaada.
Halkee lagu soo diraya markaa?
WhatsAppkan.
WhatsAppka, WhatsAppka walaalo.
Waayo, waa idiin soo diraya, khayr baa.
Hay, soo dhawo. Thank you.
Aad iyo Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye. Kole barnaamijkii waxaan u malaynayaa dad aada badan baa ku daalay telefoonadii.
Halo, magacaaga walaal iyo meesha kasoo hadlaysa? Calaykum salaam walaal Maxamed, soo dhawo. Waa kheyr abu, waa barnaamij Guurdoon baan kugu soo dhaweynayna caawa. Barnaamij qiimo badan. Haye, adig groupka Guurdoonka maa ka mid tahay mise advice baa noo soo wacday? Okay, good. Maxaa qabataa Maxamedow? Halkeysa joogtaa? Waxbarasha haysa, maasha Allah. Halkee joogtaa? Austria joogtaa, wax waa barataa, maasha Allah. Waxbarashada ma last year kiba mise hadda start garaysay? Second baa tahay. Alright, maxaa is leedahay gabadha rabta inaa guursay intay joogtaa is leedahay? Africa, Asia, America, mise inay Austria kula joogto? Yurub soo maaha? Okay, maxaa is leedahay gabadha xafida Qur-aan inay noqotaa? Suufi, maasha Allah, diinteeda iyo salaadeeda tukata, soo maaha? Okay Maxamed abo, WhatsAppka noogu soo dir sawirkaaga. Sidan aan u raadina gabadh ku match garayso. Ya Hana Saar, xakeeda ma kasoo diraysaa messageka? Ma soo dirtay? Okay walaa, sawirkaaga ma soo raacsiin kartaa? Okay walaa, thank you. Alright, soo dhawow, soo dhawow.
Aad waa
Hay walaal. Alright, maasha Allah, dhalinyarada waa kaa qiimaha badan. The interest walaahi barnaamijka inta xishoonaysana waxaan dhihi lahaa yala xishoonin. Waa wax wanaagsan qofka Barnaamijka waa gabagabo.
Gabagabo.
Yani waxaan leeyahay step by step wuu cusub yahay, kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan umalaynaya barnaamijka intiisa kale qiimaha faisa dhamaystir.
Kolley waxa weeyaan dhammaan dadka asxaabta ah.
Filinka waa diyaarinaysa maaha?
Waxaan sameynaynaa telefoonkii ugu dambeeyey baan runtii qabanaynaa hadda insha Allah.
Hello, asalaamu calaykum abu, magacaaga iyo meesha kasoo codtamaysa? Waa ku maqlaa. Germany, Maxamed, maasha Allah. Caawa Germany dhalinyaro badan naga soo wacday, milyaanka tiriya, maasha Allah. Ama abo, maxaa ka qabataa Germany? Ha, laakiin adiga personality ahaan maxaa qabataa Maxamedow? Haye haye Maxamed, haye, garta, haye. Aha. Okay Maxamed, maxaa ka qabataa German adi? Okay walaa, serious hataa waxaa rabtaa dumar jiro qof 50, soo maaha? Good. Okay Maxamed, sawirkaaga soo dir, waxaa qabatid noo sheeg.
Way joogaan, waa loo heli karaa.
Ma loo heli karaa?
Ha.
Haye, okay Maxamedow abo, waxaa soo dirtaa sawirkaaga, maxaa qabataa bal noo sheeg. Maxaa ka qabataa Maxamed Germany?
Su-aalaha buukan ku jira.
Hay abo, gabar meeshay doonto ku nool, 50 jirto, Insha Allah, Ilaahay idinkiis nasiibkaaga waan kuu raadinaynaa.
I think waxaan Isaga arrintiisa si deg dega loo dhameeyo.
Sawirkaaga soo dir. Si deg degaa lagu ma maqlaysaa washiisa Faisa? Arrinkaaga I think ma fogo, gabar 50 jirto.
Qaar badan baa la hayaa.
Haya wala, insha Allah. Asalaamu calaykum, khayr badan baa kuu rajeyna. Ilaahay idinka waa gabdho dhalinyarana way buuxaan, maasha Allah. Walaa laakiin bay waxaan ka wadaa 50 ka yar haddaan ku helno, okay ma ku tahay? Adi Faisa naga qosli siinin. My God. All right, insha Allah, waqti dambe waaye waa kasii.
I think waxaa telefoonka ugu dambeeyay Rune, please.
Okay, ha.
Ma qabanay, adaa qabanay.
Hello, asalaamu calaykum.
Oh gosh.
Iyo waa magacaaga iyo meesha ka soo codtamaysa?
La la.
Ya Finland, okay walaal. Okay walaal, magacaaga iyo waxaa qabata, please, adoo raali ah. He. Maya, alright, haddaan soo wacdamaya in yar ka hor.
Ha, waa qofkii ka go-a weeye, soo hadlaya.
Hayga walaal, okay, inoo sheeg waxa ilowda hay.
Alla, waa inankii markiina soo wacay, haa.
Ha.
Inankii la yiri qof weyn bay igu noqotay, sax, haa.
Alla, ha abo, haddaan ku garana, maasha Allah, haye.
Gabadha fake ah.
Okay, gabadha feega ku sirta, naagta feega ku sirta, haye. Ha. Aba waxaa loo qabanaya annaga 300 ba groupba marba 300 ugu horeyso baan isku aruurinaynaa, toban toban baan u gudbinaynaa. Maaha dadka iskuma dareyno ummadaasoo dha hal marmay. 10-ka ugu horeysa baan gudbinaynaa, 10-ka kale, 10-ka kale layskuma daraayo, listi baa loo sameynaya. Marka daas waan kuu leenahay CV-ga iyo sawirkaaga soo dirsay, magacaaga, sidaan meel gaara u gelino. Inta caawa soo wadcdantay inta laguma daraayo, wiilka kale waa ka gaar. Hay. Maya, sawirka baa soo dirtay, meeshay joogtaa soo dirtay, waxaad qabataa soo dirtay. Gabadhi baan raadinaynaa, iyadana sidoo kale waan kusoo waceyna, waxaan ku leenahay hebelow, bal ka war, waxaasaa helnay hiblaayo, sidee tahay? Markaasaa leedahay okay, waan la hadlay ama dooqaygama, haddana mid kale. Feel free yaa walaa, insha Allah. Ha. Ha. Walaa waxa waaye dhibka jiro makuu sheegaa? Annaga dadkeena marka annaga dad waxaana barnaamij sameeyo hadda nooguma horeeyo, bulshada wayna garanaysaa, ma fahamte? Weligeed wax markaa wadidba negativeka way iska badan tahay. Walaa anaga tomorrow ma shaqeynayna, barnaamijka waa ugu talagalnay dadka offka ah inaan ogeysiino. Maayna anaga normalka barnaamijyo kalan sameyn jirnay hadda, laakiin wixii ka dambeeya barnaamijkeena kanaan soo dhexgelinaynaa sidaan bulshada Soomaaliya ugu faa'iideyno, samaaha? Marka waxa ciyaaray wax hadlay fogat adiga, insha Allah will be benefit dadkeena inaan wax u qabano. Ha. Waxaa loola xiriiraya WhatsApp baa jiro, phone baa jiro. Haddaad rabtaan, maxay ahayde, annaga chance idiin siinayno. Haddaad rabtaan dad wadaada idiin soo dirayna, waxaa rabtid muxrim baa laguu soo diray. Okay, because annaga we know waxaan inta idinkaga harayna ma aha. Okay wala, insha Allah tacaala. Okay wala, insha Allah. May forget walaal, insha Allah, because waa ma garanaysaa, mar kasto marka qofka positive ya, dad baa negative ah, looma joojiyo. Iska ilow, because kheyr baan sameynaynaa. Qofkii kheyrka sameynaya wax qalda sheegaya isay u daran tahay. Ha, iska ilow, waxba ha ka nex walaa, nasiibka ah.
Fahmi karaa.
Adiga waa fahmi karaa, adiga waaba rontay. Gabar baa habeen waxay nagu tiri in badan baa nin la sheekeysanaysay, naag bay ku noqotay.
Nin baan ah.
Ha, bal dhibkaas ka waran, gabar guurkii meherkii baa la diyaariyey, naag kaley ku noqotay, qosol bay kaga. Marka waxaas dad badan aa dhib badan ku dhacay.
Marka kaftan ciyaar bay ka dhigayaan. Waxaan waa future Facebooka, dad baa ku ciyaaro, dad baa waqtiga isaga lumiya, dad baa magaci bay samaysto, dad baa 20 magac dadka u samaysta, dadka dhiba. Marka waxaan dhihi lahaa, hadduu programkan kan oo kale yahay, qofku gurdan wuu samaysan karaa, yacni gur xalaal ah, laakiin inta kale waa ciyaar. Wallahi annaga still we don't have gabdho soo guursada. Waxaan haynaa gabdho gabdho ah hadda, laakiin nasiib daro waxay tiri gabar Yurub joogto. Ha wala, insha Allah tacaala, waa dhibaato male, wax kastoo lagu helo nasiibkaaga, laakiin waa sheegi karta, waa dhihi kartaa gabar baan rabaa haddaba ama garab baan rabaa. Jooska adaa iskale. Way isku jiraan, laakiin anaga hadda gabdho gabdhaan haynaa. Qof kasta dooq buu leeyahay. Haddaa dhahda gabar baan rabaa, we have. Yarka ka horeeya wuxuu yiri wax walba 50 sano uu yiri, wuxuu yiri ama gabar ha ahaata ama garab ha ahaat, because waa qofka aan qofka jaaniskiisa iyo siduu u hadla dooqiisa. Maasha Allah, calaykum salaatu salaam. Sax aboowe, waa sax. Hay wallah, insha Allah, thank you, kheyr badan baan ku rajeeya.
Okay, I think waxaan malaynayaa enough telefoonada. Okay. Dhammaan dadka asxaabta barnaamijka Guurdoon kasoo qayb gashay.
Soo dhawaada.
Barnaamijku waa barnaamij dhaba, waa barnaamij sii socon doona insha Allah. Marka kolley caawa waxaan malaynayaa intaas inay nagu filan tahay. Waxaan kulligiin kheyr badan baan idiin rajeynaynaa. Maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaali, dee annaga waxaan nahay Annaga waxaan nahay always people waxay sameeyaan wax wanaagsan bay negative ka dhigaan.
Dad badan baa u haysta barnaamijka.
Meesha programmada lagu haayo xuna way u yaacaan. Marka please and please, isku dad baa nahay, isku dhiig baa nahay. Dadka waqtiga ha ka luminina, ha usoo qorina waxyaabaha negative-ka ah, because tomorrow annaga le noo dambeysaan. Insha Allah tacaala u duceeyo ummadda. Waxaa idiin leeyahay kheyr badan, waqti fiicanaan wada qaadanay, haddeen kheyr baa idin rajeynaya.
Marka dhammaan waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan.